Wuxuu yidhi, aniga sidaan baa lagu dhegan yahay, darfaha lagu dhegan yahay. Ninkaas saaxiibkeena boorsadaa madow lacag baa uga buuxda, waaba bangi lugaynayaba, bangi caadi oo dhulka jaqabsanaya. May, buu yidhi, may, ma dhici kardho, ma dhici kardho. Lacagta boorsadaa ku jirta waxay ku qurux badnaan lahayd jeebabkaygana ku jirta, maba mudnaba. Sidee u arsaaqada noocaa ku mutaysta soo xunoo beeraley oo maskiin oo reer baadiyaha? Okay, 500 oo garaam oo dahaba iyo lacag $31,000 ah. Saasuu shaaribaha u taagay ninkii Dr. Hishaam ahaa. Xabad sigaar shitay, wuu farxay. Marka wuxuu yidhi, "Oo, $31,000 iyo 500 oo garaam oo dahaba iyo $20,000 halkan akiid," buu yidhi. Lacagtaas waa lacagtaan u baahnaa, buu yidhi, waa lacagtaan ku raaxaysan lahaa, anigaa mudan dee. Isaga markii horeba yaa u dhiibay dee? Ciddii u dhiibtay baaba qaldanayd. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo ninkiina yara ee Xaliban Xirsi. Kiiskeena jeerkan, saaxiibayaal, ama qisaduba waxay soo dhammaanaysaa sanadkii 2023-kii, laakiin ka hor tobanaan sannadood, 10 sannadood, sorry, bay soo bilaabanaysaa. Ka hor tobanaan sannadood, malaha qarniyay noqonaysaa, 10 sannadood ka hor bay soo bilaabanaysaa qisadu. Waxay ka soo bilaabanaysaa gobolka lagu magacaabo Sharqiya ee waddankaasi Masar, balse waxay kusoo dhammaanaysaa magaalada caasimadda ah ee Alqaahira, gaar ahaan gobol lagu magacaabo Asaalixiya ee Asaaxiliya, sorry, oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Qaahira. Waa xaafad lagu magacaabo Asaaxiliya. Haddaba halkaasi waxaa ku noolaan jiray, waa gobolka Sharqiya aynu tegaynaa oo wax walba kasoo bilaabaynaaye, inaan dhallinyara oo lagu magacaabo Yaasir. Yaasir magacayo muuqaalka qof caadiya buu ka ahaa, laakiin wuxuu ahaa arday mujtahida. Markii uu dugsiga hoose dhiganayay ilaa dugsiga sare ee secondary-ga, waxa uu ahaa nin sida dabaysha u duulaya, aqriska iyo qoraalka saaxiib la ah, habeenkii ku saamaleylay siduu u dheeganaya buugaagta iyo casharada iyo layliyada. Nin wuxuu ahaa yacni iskuulkiisa ka dhex muuqda, dadaal badan. Cunugan ama ardaygan lagu magacaabo Yaasir waxuu ka soo jeeday qoys saboola oo beeraley ah. Aabihii wuxuu iska ahaa danyar, beeraha iyo waxaabuu ka shaqayn jiray. Nolosha iyo masaariifta iyo luqmatul cayshku way ku adkaayeen qoyskan, laakiin Yaasir umuurtaas ayuu garowsanaa. Wuxuu go'aan ku gaaray dhexda intuu marada ku xidho inuu mustaqbalka dhow aqoonta ku caanamaalo, inuu noqdo dictoor. Weliba dee xagga caafimaadka caruurta inta badan waxay doortaan oo jecel yihiin dhakhtarnimada. Ilmaha yaryarka iminka dhiganaya iskuulka markaad wareysatid tidhaahdid, "Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqotid?" inta badan waxay ku oranayaan, "Dhakhtar baan noqonaya." Marka Yaasir halbeegiisu wuxuu ahaa inuu noqdo dictoor, inuu noqdo markuu ka baxo iskuulka. Wuxuu si gaar ah diiradda u saari jiray, ugu dadaali jiray maadooyinka la xiriira caafimaadka, ama biologyga ha noqdeen ama chemistryga ha noqdeen, ama markuu dugsiga hoose dhiganaya sayniska, waxaabuu ku dadaali jiray. Haddaba inankii Yaasir ahaa dugsigii sare ayuu ka qalin jebiyey, weliba dhibco aad u sarreeya buu kaga qalin jebiyey oo kaalimaha hore ayuu ka fariistay. Markii uu kaalimaha hore galay, markaa ardayda kaalimaha hore gala waxaa inta badan u suurta gashaa in waxbarasho dibadda ay helaan, scholarship inay helaan, dowladda ha bixiso ama dalal kale ha laga helo ama jaamacado dibadda ha soo dalbadeen ama iskuulka laftiisu meelo kale oo xiriir la leeyahay ku tuuro hadduu doono. Yacni ardaydaas waxa u suurtagelaysaa waxbarasho dibadda inay helaan. Ninkii Yaasira markaa fursadahaas dadka heli lahaa buu ka mid ahaa. Aabihii buu maalin maalmaha ka mida la tashaday. Wuxuu yidhi, "Aabo, waxaan doonayaa," buu yidhi, "waxbarasho dibadda inaan qabto, inaan si tayo leh wax u soo barta baan doonayaa, oo faqrigan iyo noloshan adag iyo waxaan inaan de ka baxno. Weliba waxaan si gaara u doonayaa," buu yidhi, "caafimaadka inaan barto. Caafimaadku iskuma jiro, waxaan doonayaa," buu yidhi, "dentalka, dhakhtarka ilkaha intaan noqdo, inaan halkaa dee ka xaabsado. Ina haadihi lmihna tudallic dahab." Yacni xirfadani ee dentalku dahab bay dhalaysaa, buu leeyahay, dahab oo dahabkaas yacni lacag balaayiina laga samayn karaa. I tahay oo ummada ku imanaysaa, ina fashion xaragoon ilkahaad u xiraysaa, oo mid ma garanaysaa dee ilkuuba ka jajabin waad u toosinaysaa, mid waad u dhaqaysaa, mid ma garanaysaa af urkaad ka saaraysaa. Waxa oo dhan baan, wuxuu de saa uga xaabsanayaayo halkaa baan fadhiisanayaa. Marka wuxuu yidhi, dee ila tali iina ducee, anigu halkaas ay sawiran, waxaan doonayaa dentalka inaan bartay. Odayga wuxuu yidhi, "Asalaamu calaykum," buu inankaygii. Wuxuu yidhi, "Laba kala saar," buu yidhi, "waxbarashada iyo lacagta. Meeshan ma aha," buu yidhi, "meherad ganacsi ma aha, waa caafimaad," buu yidhi, "ama waa waxbarasho. Waxbarashadu shakhsiyanimadkaaga bay ku anfacaysaa horta, oo shaqo iyo lacag iyo waxaa lagama fiiriya, si guud baa loo bartaa."
Ajar baabad ka diidaysaayo haddii aad u niyeysatid inaad dalka iyo dadka iyo wax ka badbaadisid oo aad ku samaysay halkaa, dee magaalada halkaaba dee ajar baad ka heli. Waa midda koowaad. Tan labaad wuxuu yidhi, waxaan ku arkayaa buu yidhi, horta nin wanaagsan waa tahay, tarbiyadaadu way wanaagsan tahay, baari waalidka waad u tahay, laakiin wuxuu yidhi salaada waad jarjaraysaa buu yidhi, oo marka qaar gurigaad ku dukanaysaa, oo marka qaar waqtigii ku dhaafay baan aragnaa, marka qaar hurday waxbaa kula. Wuxuu yidhi horta haddii aad arsaaqad doonaysid iyo farxad, salaada jamaca ku duko, salaada waqtigeeda ku duko. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam buu soo qaatay oo ahayd waxaa acmaasha ugu khayr badan salaada waqtigeeda lagu dukado iyo ma garanaysaa dabeecadda wanaagsan ee ummadda lagula dhaqmo. Marka wuxuu yidhi horta salaada ku dadaal buu yidhi, jamaca ku duko, dee nin wanaagsan noqo. Sidaas uu eegay, wuxuu ku yidhi, aabo, salaada in jamaca lagu dukado iyo arsaaqada maxaa iska galay buu yidhi. Adigu hadda markaan ku arkay, markaan garaadsaday ilaa yowmina haada masaajidkumaad kusii jaqabsanaysaa, faqrigana kama baxno, arsaaqad kale nooma keentid, adoo taajiro wax haysto oo dahaba kooma ku sita kuma arko. Marka wuxuu dad salaadu wax soo kordhinayso, maxaad adigu faqriga uga bixi weyso gurigan iyo waxaan intaad naga bedesho guri weyn oo highway halkaa dee ma garanaysaa qasriga noo dejo. Wuxuu yidhi si dhow baan wax ku fahansiinayaa, anugu shaqooyinkan aan qabtay beeraha gebigeeduba haddii laisku wada daro, wuxuu yidhi luqmatul cayshkan ku noolaanayno kamay soo baxdeen buu yidhi, kamaynaan helneenba. Ilaahay meelaynaan ogeyn buu wax iga siiyaa buu yidhi, oo ma garanaysaa wax aanan ogeyn oo adinku aynaan ogeyn baa halkaa iga soo baxa. Marka wuxuu yidhi salaadu ma aha buu yidhi akoomo cirkaa ka soo daatay kaliya inay kuu soo daadanayaane, Ilaahay meelo kale kaa kabayaa, farxad baad helaysaa, iimaan baad helaysaa. Marka wuxuu yidhi wax walba siday kugu hagaagaan oo guulahaaga iyo waxaaga oo dhan ba isugu dabadhacaan, salaada bilow oo weliba jamaacada ku duko. Yaasir talada uu yeelo, wuxuu yidhi okay buu yidhi, waan dukanayaa, weliba jamaacadaas ka xaadirinayaa. Wuxuu yidhi xagga takhasuska kuu soo haray buu yidhi, dental inaad baratid kugulama talinaya buu yidhi. Dental waa sax oo lacag waa laga helaa, wuu fiican yahay, laakiin wuxuu yidhi dentalka waa lagu badan yahay, dadka dentalka bartay ama dhakhtarka ilkaha aad bay badan yihiin. Xaafadan iminkaaynu joognaa toddoba sideed xabo ay ka furan yihiin ama toddoba sideed xarumood baa ka furan oo dental oo mid walba halkaa uu soo taagan yahay oo ilka before after uu ku sawirtay halkaa albaabka hore ah, soo garan maysid. Marka wuxuu yidhi waxaan kuula talinayaa buu yidhi inaad baratid lafaha, dhakhtarka lafaha inaad noqotid. Lafaha way jiraan soo dad barto kabka lafaha iyo waxa jajabka iyo waxa dhaqaadiir bartaa jiro, weliba de naadir ah oo wadamadoo dhan naadir ku ah. Marka wuxuu yidhi dhakhtarka lafaha inaad baratid baan kugula talinay, sababta wuxuu yidhi waa naadir buu yidhi, dadka bartay takhasuskaasi way kooban yihiin, hadhowdiina suuq fiican baad helaysaa, maxaa yeele cidda waxaan taqaanaaba dee iska koobanba. Yaasir labadii talaba wuu qaatay, tii salaadana wuu bilaabay oo jamaacadiiba markiiba u tafaxaytay oo safka hore buu ku dukan jiray. Takhasuskiina dhowr bilood kadib iska diiwaan geliyay. Haddaba jaamacaddii markuu tegey, markii ninkii Yaasir ahaa wuxuu aad ugu fiicnaa dabcan biologyga iyo chemistryga iyo first aidko beri hore uu meel private ka soo dhageystay iyo wuxuu ardaydii ugu xariifsaneed buu ka mid noqday. Markii horeba iskuulkaaga haddaad xariif ku ahayd, jaamacaddana xariif baad ku noqonaysaa, soo maaha? Arday xariifa oo macallimiintu ay su'aalaha weydiiyaan oo su'aal walba ka jawaaba oo habeenkii casharada soo dheegto oo ardaydoo dhanba ugu horreeya buu noqday ninkii Yaasir ahaa. Yaasir asagoo sidii dayaxa uga dhex muuqda jaamacaddii, kuliyaddii oo dhan laga jecel yahay, baa asaguna waxaa ardaydii ka soo dhex baxay nin kaloo lagu magacaabo Hishaam. Hishaam asna waa arday xariifa oo su'aalaha si degdeg uga jawaaba, presentationada, doodaha. Macallimiintu labadan arday aad bay u jeclaayeen, ama dhaqaadiirta jaamacaddan professorada ka ah aad bay u jeclaayeen. Ninkan lagu magacaabo Yaasir marka dabeecadiisa waxaa ka mid ah oo sababta uu ku guulaystayba dabcan ah, dadka lama hadlo, ardayda kale ma dhex galo, qof sheeka badan oo meelaha malaayacni wareego, doodaha iyo fadhi kudirarada iyo ardayda warwareeg iyo maqaayadda ku dhex taala jaamacadda may galaaskuma fadhiya. Ardayga ugu dambeeya ee soo baxan wuu noqdaa, midka ugu horeeya subaxdii sii galana wuu noqdaa. Inta badana dadka guulaystee kaalimaha hore gala waa dadka qof iska maskiin aad moodayso aan dadka la hadlaynin oo qamaajuura oo iska fadhi, qofka unbaa guulaysanaya. Qof fagfag badan oo meelaha sawir meel lagu galay iyo meel warwareeg iyo sheeka iyo kaftan iyo dee qofka waqtigiiba wuxuu ku dhaafayaa fataadhugta uu ku dhex jiro, moogtahay. Marka ninkaas nin aad u wanaagsan oo dadaal badan oo dhaxda marada ugu xidhanta. Haddaba maalin maalmaha ka mid a markaas uu iska fadhiya baa.
Oo wax akhrisanayabaa garabkan midig laga taabtay. Sida hadduu eegayaa dul taagan inankii yaraaye lagu magacaabay Hishaam. Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi: "Yaasir saaxiib, waan ku salaamayaa. Marka hore magacaaga iyo dadaalkaaga faraha badan iyo waxaasaa day soo jiitayoo waxaan go'aansaday inaan si gaara isku baranno. Maanta ka hor meel ka baxsan galaaska iskumaynan arag. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "si gaar inaan u sheekaysano." Sidaasuu eegay Yaasir, kadibna wuxuu yidhi: "Soo dhowow," buu yidhi. "Maxaad i weydiinaysaa? Akhris iyo qoraal baan ku dhex jiraaye. Ma su'aalo ku saabsan casharadii waxaas ay weydiinaysaa mise wax kale?" De wuxuu yidhi: "Caadi iska dhig," buu yidhi, "saaxiib, anigu su'aalii waxa kuma weydiinaye. Waxaan rabaa inaan kaftano, isbarano, wax wada akhrisano, saaxiib noqono. De waa yaa soo qaaday buuggaagaan wax ku wada ceshanaya haddaad diyaar tahay. Anuu kaftan iyo sheeko kale ma geli kara." Ninka Yaasir asagoo yaaba buu isaga tegay. Oo ninkan xirxirana balaayada ee qamaajuurka ee aan qofna la hadlayna muxuu ahaa? Ma akhrisii qoraal baynu dul fadhiyayna? Anugu mar inuu nafisnaan u baahannahay oo wax dheegano oo kaftano, dadka inaan isbarana. Yaasir yacni ninkan lagu magacaabay Hishaam nin fagfag badan oo dadka barto. Hadduu gabadh arkay, hadduu wiil arkaba, "Asalaamu calaykum, iska war walaal, jaamacadda ku cusubtaa sooba, xaafadee degan tahay?" Oo dadka dee gebigiisuba dee oobiga dadka ka buuxiye, oobiga booliska soo garanaysa, form la buuxiyey wey soo maa, qof 150 su'aal ku weydiinayo, waxkee degan tahay, iskuulkee ka baxday, dee su'aalu qabrigaa dadka weydiiyey buu ahaa. Laakiin Yaasir waxaase shaqadiisa maaha. Wuu iska fadhiyaa, buuggiisu akhrisanayaa. Haddii aad wax ila akhrisanaysa, soo dhowo xabiibi. Haddaad sheeko kale khuraafaada ku jirta soo maaha, dee Ilaahay ku soo hadeeye, anugu hawlaha iyo fataadhugtaa ma gelaye. Maalin kale kusoo noqday, haddana wuu salaamay ninkii siduu ugu meeraysanayay Yaasirkii. Dabcan wuu ka hari waayey Hishaamkii. Maalinkii dambe way isbarteen, way saaxiibeen. Waxay yidhahdeen: "Wax wada akhrisan." Waayahay buu yidhi, waxbaa la wada akhristaa. Yaasir wuxuu yidhi: "Bishardi inaan wax wada akhrisano oo masale cilmiga ka doodina mooyaane, fataadhu kale iyo sheeko kale iyo halkaa may ka dhacday iyo howlo kale ilama soo geli kartid." Umuurtaasaa la kala saxiixday. Hishaamkii laftiisuna dabeecaddan baabuu la dhacayba, ninkan dadaalka badan oo iskuulka markii lasoo galo fasalkana dee dadkao dhan ay soo wada fiirinayaan, oo su-aasha siduu uga jawaabayay iyo siduu dhaqaadiirta ugu mahad celinayay iyo sida loo jecel yahay, dee meeshaasaabuu ka dhex arkayba dhadhan qurux badan oo dabeecad iyo sumcada ayuu ka dhex arkay. Kadibna wuxuu go'aansaday bal ninkan dabeecaddiisuna la saayiro oo saaxiib uu la noqdo. Labadii nin halkaasi saaxiib ku noqdeen markaa, waa Hishaam iyo Yaasir. Muddaa la joogo, maalin maalmaha ka mid marka waxaa dhacday, ninkan lagu magacaabo Yaasir ma soo daaho jaamacadda. Ardayga ugu soo horeeyana waa isaga, ardayga ugu dambeeya baxana waa isaga. Macallimiinta o dhan way yaqaanaan. Maalin maalmaha ka mid a marka ninkii Yaasir ahaa waxaa ku dhacday, ardaydii way soo xaroodeen, xilli dambe oo casharkii la bilaabay baa albaabka qof taagan yahay oo professorka la hadlaya. Professorka saa u eego: "Maxaa kugu dhacay? Ta'aqarta alyawm?" Kadibna wuxuu yidhi: "De waan soo daahay oo xoogaa waxaa igu dhacday," buu yidhi, "jidadkii baa igu xidhmay oo saxmad baynu ka socon weynay oo sida baan kusoo daahay." Ninkaas waa kuma? Waa Yaasir. Haddaba brofesorka maalintaa ku jiray xiisadu marku wuxuu ahaa nin aad u dabeecad xun. Macallimiintu way kala duwan yihiin. Mid waxaa jira xariif oo intuu sidaa ku eego duruuftaada qiimeeyo ku dhahaya, "Soo dhow, taqadam xabiibi," iyo mid intuu saa ku eego dhahaya, "Waryaa naga tagin banaanka, naga tag, itixaan iyo itixaan ku dha," indhaha ku kala gedinaya. Ninkii professorka ku jira wuxuu yidhi: "Saxmad baa jiray oo soo daaha." Ma dabeecadda saacadan baa imanaysaa soomaada ku xabagle oo naga tag, imaanka Alla kaa nooga bax galaaska. Ninkii Yaasir ah banaanka loo cayriyey. Waa maalintii koowaad ee Yaasir uu soo daaho, waana maalintii koowaad oo brofesorku ka maqlaya kelmadahan aadka u xun ee qalbi jabka. Haddaba Yaasir markuu sidaa u sii noqonaya soo niyad jabsanoo madaxa sidaa u haysta baa waxaa istaagay oo fasalkii ka dhex istaagay ninkii ahaa Hishaam. Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum," buu yidhi, "Brofesor, haddii Yaasir aad cayrisay," buu yidhi, "waa ardaygii galaaskan ugu fiicnaa, annaguna galaas kuu fadhiyi mayna," buu yidhi, "cid kuu fadhiyaysaa ma jirto." Ardaydii kaloo dhan way istaageen. Waxay yidhaahdeen: "Haddii aanad Yaasir soo gelinin fasalka, qof kuu fadhiyayaa ma jiro, dhammaantiin waynu kaaga baxanaa. Gidaarada wax u sharax haddaad doonaysiyo kuraasto cidla." Brofesorka wuu yaabay. War wuxuu yidhi: "Istajiya," buu, "istajiya yaa jamaaca, istajiya, waan soo xareynaynaa. Bale inaad ninka sidaan o dhan u ixtiraamaysaan dee maba u haysama, ninku muxuu ahaa?" Waa wuu soo xareeyey ninkii. Oo maalintaas siduu u hadlay ninkii Hishaam ahaa, Yaasir aad buu ula dhacay. Saaxiibnimadoodii way sii xoogaysatay. Maxaa yeelay dee mowqif adag weeye siduu macallinka uga daafacay, siduu u muujiyey iyo ardaydii oo dhanna. Yacni waxay ninkii Yaasira ku oran jiray: "Ninkan amaal buu kuu galay." Amaalkoodii markaa amaalkii uu hayay baa sii xoogaystay saaxiibtinimadii. Labadii arday kaalinta koowaad bay ka galeen jaamacaddii markii kuliyaddii ka qalin jebiyeen. Kaalinta koowaad waxaa galay Yaasir, labaadna waxaa galay Hishaam. Markay ka baxeen kuliyaddii Labadoodiiba waxaa qaatay macadka tababarada ee lagu magacaabo Maxadu Naasir. Macadkaas markaa howlaha caafimaadka dalka Masar oo dhan baa hoos taga, isbitaallo dhan ayuu maamulaa macadkaasi, oo xaaladaha shilalka, dhibaatooyinka, dhaawacyada, gubashada, Masar kiisaska ka dhaco caafimaad la xiriira oo dhan macadkan ayaa gacanta ku haya. Isbitaaladan dhaqaadiirta ka shaqaynaysa isaga tababara. Waa macad cilmi baaris haddana tababar oo dhaqaadiir kumanaan kuna sanad walba soo saara. Macadkaabay tageen labadii ninba, ninkii lagu magacaabayay Yaasir iyo ninkii ahaa Hishaam. Labadu waa saaxiibo, kuliyaddii baa laga soo wada baxay, waa saaxiibo isku dhaartay. Kadibna waxaa la tegey jaamacaddii baa la galay, waxaa la galay, sorry, macadkii Maxadu Naasir. Macadkii markay muddo tababar ku qaadanayeen baa macadkii wuxuu u diray isbitaallo u diray. Laba isbitaal buu ka shaqaaleysiiyey oo inay ka shaqeeyaan labadaba, laakiin isku isbitaal bay joogaan ayagu, isbitaal kalena xilli kale oo gelina ayay ka shaqaynayaan. Way isla shaqaynayaan, isku shifti bay yihiin, waa isku takhasus, asxaab bay noqdeen. Xilligan marka tababarkii way soo dhammaysteen, jaamacaddii way ka soo baxeen, macadkii tababarkiisina way soo dhammaysteen, isbitaal bay ka shaqa bilaabeen, soo maaha? Mushaharkiina wuu bilaabmay, mushahar fiican baa loo bilaabay. Laba ninoo shaadirin ah, shaqadooda ka adag. Weliba ninkii Yaasir ahaa shaqadiisa siduu mahmuum ugu yahay ee shaqada uu xiisaynayo ee waqtigu uu ilaalinayo, sidii uu iskuulka xariif ugu ahaa, jaamacaddana xariif ugu ahaa, buu shaqadiina xariif ugu noqday. Nin jarmaada hore imanaya, bukaanada si gaara iska xaaladahooda u dul istaagaya, daryeel fiican u muujinaya, waqtiga ilaalinaya, saciima. Hishaamna sidoo kale mushaharkii baa bilaabmay. Mushaharkii markuu bilaabmay, marka ninkii ahaa Hishaam nin qoys ladan ka soo jeeda buu ahaa. Marka wuxuu bilaabay dee lacagtiisa inuu ku raaxaysto, habeenkii meelaha inuu tago, hodheelada, gaari fi ayd intuu lacag yar aruursaday inuu iibsaday, deymo badan inuu qaato, guri qaaliya inuu ku noolaado, dalxiis xilliyada dabcan fasax uu helo. Laakiin Hishaam waxa uu kasoo, ninkii ahaa Yaasir, duruuf adag buu kasoo jeedaa, qoys adag oo beeraley ah oo xaaladoodu adag tahay buu ka dhashay ninkaan, soo maaha? Wuxuu go'aansaday lacagta inuu safgareeyo, wax yaroo roodhi iyo waxa uu ku cuno mooyaane lacagta kale inuu akoonka ku kiiso. Intaa kaliya maaha, Yaasir sidoo kale wuxuu bilaabay inuu xilliyada kala shaqeeyo. Masalan bad subaxdii bay shaqeeyaan, soo maaha? Oo meeshan isbitaalkan dowladda ay ka shaqeeyaan. Habeenkii meelo kale inuu raadiyo, isbitaallo kaloo barayfada, meela habeenkii laga shaqeeyo, galabti. Intaa lacagahaas rabaa intuu aruursado inuu hadhowdi meel asagu mashruuca ku furto, ama ha noqoto goob ganacsi ama ha noqoto mid caafimaad, dawooyin, wax inuu iibiyo. Labada gacmood ayuu ku dagaalamayay habeen iyo maalinba, wax yaroo luqmatul caysha oo dhimashada uu isaga ilaalinayo iyo wax yaroo faamilkiisa u diro mooyaane, lacagta kaloo dhan uu safgaran jiray. 24-ka saac habeenkiina wuu dhafrayaa, maalintii oo dhanna wuu shaqaynayaa. Ujeedadiisu waxa weeye intuu lacag urursado inuu mashruuca asagu leeyahay furto. Okay, muddaa la joogay Yaasir marka hal dhibaato ayuu qabay, hal dhibaato ayuu qabay. Dhibaatadiisu maxay ahayd? Bangiyada muu aamini jirin. Bangiyada inkastuu ankoona lahaayoo Masarkaara u lahaa, haddana bangiyada ma aamini jirin. Lacagtiisa lacag kasta oo uu seefgareeyo mushahara usoo baxa, ama dahab uu bedelan jiray oo iyadoo biro ah ayuu haysan jiray, ama waxa uu ka dhigan jiray dollar oo boorsadiisa kombiyuutarka ayuu ku haysan jiray. Boorsadaasna dhulka ma dhigo. Haddii uu shaqo gelayana sanduuq adag, ilaa dhaqaadiirtu mid walba xafiis buu leeyahay, xafiiskiisaas buu furayaa kabarka, kadibna dee halkaa buu ku qufulayaa boorsadiisa, kombiyuutarkiisa iyo lacagtiisa buu jira. Habeenkii sidoo kale meel kale hadduu aadaya boorsadan ma dhigo, lacagtu boorsadan bay ku jirtaa. Ninkii Yaasir ahaa noloshu way qurux badan tahay, saaxiibo fiican buu leeyahay, habeen iyo maalin buu shaqaynayaa, wax waliba waa jamjam cirka iyo caadadka. Habeen iyo maalin waxa uu soo jeedaa siduu mashruuc u samaysan lahaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid a Yaasir marka loogama baranin, iska daa inuu maqnaado, inuu xataa soo daaho, walaa yowmin waaxid ma soo daahin, isbitaalka kama soo daahin. Maalin maalmaha ka mid marka waxa dhacday, dhaqaadiirtii baa isku timid barqa hore, isbitaalkii baa lagu soo xaadiray, shaqadii baa bilaabanaysa, Hishaam wuu yimi, dadkii oo dhan way yimaadeen. Laakiin maalintaas ninkii Yaasira muu imanin, isbitaalka ma imaanin. Markii isbitaalkii la yimi oo shaqadii ay bilaabanayso, shaqaalihii wixii la xaadirinayo baa Yaasir loo jeedi waaye, la arki waaye. Kadibna waa la isweydiiyey, ninkii Yaasira maxaa ku dhacay? Muddo uu nala shaqaynaya, waa maalintii koowaad oo Yaasir la isweydiinay, tolow Yaasir maanta maxaa qaldan? Hishaamkii baa la weydiiyey, waa saaxiibka maanta wuu maqan yahay. Wuxuu yidhi, haa, buu yidhi, waa ma la yaabanahay, maxaa ku dhacay? Qoladii albaabka hore joogtay, askartii wixii baa la weydiiyey, war Hishaam maanta yaa arkay? Ninkii ahaa Yaasir yaa arkay? Maynan arag. Qof waliba wuxuu yidhi maan arkin. Saaxiibkiis Hishaam wuxuu isku dayay telefoonkiisa inuu waco, ninkii telefoonkiisa uu xiran yahay.
Yaasir marka wuxuu talow maanta ma safar buu galay, ma waxbaa si ka ah? Yaasir oo isbitaalkan ka soo daaha waa taariikhda markii ugu horreysay. Maamulka isbitaalka isku daya inay la xiriiraan, telefoonkiisii lama qabanayo. Maamulka isbitaalka marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay wax ku dhaceen ama si wax uga qaldan yihiin ama hurdada uu ku daahay, bal gurigiisa laga soo fiiriyo. Gurigiisii baa qof loo diray meeshuu deganaa. Dabcan gurigii markii la tegey waxay ku yidhaahdeen ninkii ma joogo. Yacni qoladii waardiyaha ka ahayd ee gurigaa joogtay meesha hoose waashmaankii baa la weydiiyey, wuxuu yidhi maan arkin buu yidhi, walaa xalay xataa maan arkin asagoo imanaya. Ninkii waa lala yaabay marka, tolow Doctor Yaasir maxaa ku dhacay? Telefoonkiisina ma qabanayo. Dhinaca kale aan aadno hooyadii iyo aabihii oo jooga gobolka Sharqiya. Maalin kasta, subax kasta, waagu markuu baryo wuu la soo xiriiri jiray, wuu soo wici jiray: "Hooyo, see tahay? Aabbo, ma fiicanti?" Maalintaa muu soo wicin, walaa habeenkii hore markuu seexanay muu soo wicin, maalintiina muu soo wicin. Barqadii maray tahay bay isku dayeen markayna waxaan, telefoonkiisi lama qabanayo. Waa Dakhtar Yaasir. Telefoonkiisi maamulkuna way soo waceen, qoladii ma garanaysaa dee faamilkiisana way soo waceen, ma qabanayo. Qoyskiisa markay telefoon ku celceliyeen markuu laga qaban waayey ba aabihii wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa buu yidhi ninkii dee inuu shaqo adag ku jiro oo ama qaliina ama wax caynkaayo, dee dhaqaadiirtu iska jaan badan yihiin, ninkuna ninkaa taqaanay maaha, dee ninkii waa weynaaday, dhakhtar weyn buu noqday, meelo badan buu ka howlgala, markaa dee isagaana soo wixi doona, iska da. Dee hooyada waxay tiri wallahi waxbaan dareemayaa bay tiri, Yaasir oo telefoonkiisu xiran yahay waa markii ugu horreysay aan arkay bay tiri. Hooyadii aabahii markaa welwel badan kadib xilli duhurkiya bay soo baxeen, gaari bay soo qaateen, waxay soo aadeen caasimadda Qaahira. Qaahira markay yimaadeen marka ninkan isbitaalku ka shaqeynaya way yaqaanaan, isbitaalkii bay toos u yimaadeen. Maamulkii isbitaalkii la kulmeen, waxay yidhahdeen Yaasir ma aragteen maanta? Ma yimi? Mayna arkin bay yidhahdeen, annagaaba raadinayna oo telefoonadiisa ku daalnayba. Okay, gurigii ma laga soo gurigiina waan tagnay. Maamulku wuxuu yidhi gurigiina waan tagnay, waanu soo weynay, maynaan arkin. Shalay baa noogu dambeysay inuu galabtii rawaxay oo ka tegey shaqada. Gurigiisina waa laga soo raadiyay, saaka qof baynu u dirnay, ninkii gacan laguma hayo. Tolow ninkii maxaa ku dhacay marka Yaasir? Waalidkii marka waxay go'aan ku gaareen saldhigga booliiska inay aadaan. Ninkii markaa joogay maamulka isbitaalka ahaa baa yidhi bal u kaadiye saldhigga intaynaan aadin, anigaa bal wacaya gurigii qoladii waardiyaha guriga ka ahayd baan weydiinaya bal inuu Yaasir yimid iyo in kale. Laga yaaba saaka markaan jarmaadii hore tegaynay oo qofkaan u diraynay inuu meel ku maqnaayo hadda uu yimi ama shaqa habeenkii uu kusoo daahay baa suurtagal. Qoladii guriga joogtay oo meesha waardiyaha ka ahayd buu wacay, waxay ku yidhahdeen weli maynaan arkin, maa shifnaa walaa. Markiiba wuu naxay. Markaa isagoo naxsan buu wuxuu ku yidhi ninkii lama hayo, gacan laguma hayo, telefoonkiisina lama qabanayo, wallaahi wax ku dhacay ma garanayno. Yaasiroo sidan u maqan ama shaqada xataa hal subax ka soo habsaamay oo daqiiqado soo dib dhacay weligiin mayna arkin. Qoysku waxay go'aansadeen markaa saldhigga booliiska inay aadaan bay go'aan ku gaareen. Hooyadii aabihii isla socda, Abu Yaasir iyo Umu Yaasir, baa waxay toos u aadeen saldhigga booliiska. Saldhigga booliiska markay tageen askari bay la kulmeen dabcan meesha joogay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Waxay yidhaahdeen waxaa naga maqan bay yidhaahdeen, qof baa inaga maqan. Wuxuu yidhi marka soo dhawaada, qofka idinka maqan nuucee buu ahaa, ama qof weynba ama qof yarba? Wuxuu yidhahdeen waa nin dhakhtar oo da'aada soddomiyada ku jiro oo lagu magacaabo Yaasir. De wuxuu yidhi khalaas, gormee la waayey? Waxay yidhahdeen wallaahi xalay un baa la waayey, telefoonka saaka uu naga qaban waayey. Wuxuu yidhi khalaas buu yidhi, shaqadaas booliisku ma qabto. Qofka booliisku ay u shaqeeyaan waa qof la waayey in ka badan 48 saacadood. 48 saacadood kadib baad ii iman kadhaan. 48 saacadood dee markay dhammaato, dee haddii markaas weli uu sii maqan yahay waa idiin shaqaynaynaa, booliisku markaa way soo farageli karaan. Laakiin qof xalay la waayey laga yaabo inuu safar ku maqan yahay, inuu dalxiis aaday, in telefoonkuba uu ka hadlaabay, inay waxuuna saxaabtiisa iyo meelaha uu saxaraha iyo gobollada la aaday. Marka annagu umuurtaa ma geli karno. Waalidkan wuxuu leeyahay war dee annagu waa shakisannahay, dowladdan u nimi, booliskan u nimi, umuurtan balaaqan hal la qoro. Ayagoo murmaya yaa waxaa soo galay xafiiskii nin dacwad oogana ah, sidoo kalena dembi baaro ah oo lagu magacaabo Maxamed oo saldhigan ka shaqeeya. Murankii buu dhegeystay, wuxuu ku yidhi marka maxaa jiray buu waalidkii buu la hadlay Abu Yaasir, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi waxaa naga maqan buu wiil baa naga maqan, ninkan baynu u nimi, cabsi baynu dareemaynaa, gobolka Sharqiyaanu ka nimi, marka waxaan niri balaaqana loo qoro, asagana wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay 48 saacadood suga. Kadib ninkii markaa sargaalka wuxuu saa u eegay askariga, wuxuu ku yidhi maadigaa ku yidhi laguma qorayo, laydima qorayo balaaqa? Naxan buu yidhi anaga ku yidhi oo sharciga boolisku waxa weeye qofku markuu uu maqan yahay qof weyn uu yahay oo haddee uu muddo yaroo kooban ay tahay wuxuu inaan hadda hore laga howlgelin. Wuxuu yidhi waayahay, okay, bannaanka taga buu yidhi adinku. Labadii waalid bannaanka igu suga buu gudaha isla galeen. Kadibna sargaalka wuxuu ku qayliyey askarigii.
Wuxuu yidhi, maxaa kaa galay buu adiga? 48 saacadood maad balaaqa inta ka qortid oo ka diiwaan gelisid? Dee shaqada booliisku waxay bilaabanaysaa 48 saacadood kadib, maad dhahdid oo saa ugu sheegtid. Ma qorayno, balaaqa ma qabanayno. Waryaa, xirfadana ma taqaanid yiri, banaanka u bax ee soo raaligeli hadeer. Odaygana raaligeli, hooyadana raaligeli. Askarigoo naxsan baa banaanka u soo baxay. Odaygii Abu Yaasir abu madaxa ka dhunkaday. Camo raallihaa, waad ma fahansani, tababar baana waa ka soo baxa, tababarkaa ka soo baxay buu yidhi. Waad mahadsanta, laakiin waxa weeye shaqada inaan loo qabto baa muhiima. Soo noqdeen, balaaqiibu ka qoray. Wuxuu marka soo dhawaaday buu yidhi, wiilkiina magaciisii sheegay markow. Waxay yidhahdeen waxaa lagu magacaaba Doctor Yaasir. Doctor Yaasir xakee buu ka shaqaynayay? Isbitaalka fulaan fulaan. Okay, wuxuu yidhi, maxaad aragteen oo ka shakiseen inuu maqan yahay? Maxaad ku dareenteen? Waxay yidhahdeen waa markii ugu horreysay telefoonkiisaan wacno uu qaban waayo. Shaqadiisii waxaanu ka soo baxnay gobolka Sharqiya, halkan baynu nimi. Markaynu nimina dee isbitaalku ka shaqaynaynu ka bilownay. Isbitaalkana waxay yidhahdeen waa markii ugu horreysay la waayey. Asxaabtiisoo dhan baa la weydiiyey, waa la waayey. Gurigii uu ka shaqayn jiray baa la tegey, waa la waayey. Meel kasta waa laga raadiyey, waa la soo waayey. Marka umuurta hore markaan aragnay, saldhigga booliiskaanu tagna. Wuxuu yidhi, haa, waa markii ugu horreysay la waayey ninkan oo awal horuu idinkala soo hadli jiray sooma? Nacam buu yidhaahdeen. Telefoonkiisana waa markii ugu horreysay la xiray, shaqadana waa markii ugu horreysay uu ka soo daahay halkan maalin. De wuxuu yidhi, halkaa waxaa iga soo dhadhamaya buu yidhi, ama iga soo uraysa faldembiyeed baa iga soo uraya, faldembiyeed baa ii soo uraya buu yidhi. Nin la waayey markii ugu horreysay, telefoonkiisana uu xiran yahay, shaqadana subaxdii ugu horreysay ka soo daahay, wala waxbaa jiray buu yidhi. Okay, wuxuu yidhi magaca iyo muwaasafaadka iyo tilmaamihii iyo xogtii meeshuu deganaa iyo isbitaalkii iyo xogtii o dhan buu ka qoray. Wuxuu yidhi, waad mahadsantihiin buu yidhi, annagaa idinla soo xiriirayna. Ninkii markiiba wuu baxay. Wuxuu sameeyey markaa sargaalka, wuxuu yidhi, ninkan lambarkiisa buu yidhi, Doctor Yaasir lambarkiisa lay baara. Lambarkiisa hadda wuu xiran yahay soo maaha? Lambarkiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo meeshii ugu dambeysay uu joogay, shirkadda isgaarsiintu la xiriira. Wuxuu yidhi, halay baaro. Shirkaddii isgaarsiintu waxay isla markiiba soo saartay jawaab degdeg ah. Waxay tiri, Dhakhtar Yaasir markii ugu dambeysay telefoonkiisu uu shaqaynayay waxa uu joogay gobolka lagu magacaabo Saaxiliya ayuu joogay. Saaxiliya markaa aad bay uga fogtahay meeshan uu ka shaqaynayay Dr Yaasir oo isbitaalkan uu ka shaqaynayo ku yaalay. Halkaas ayuu joogay, gaar ahaan dhismayaal halkaasoo isku rarana oo goobo caafimaad ay ku yaalaan buu joogay markii ugu dambeysay. Okay, saaxadihii ugu dambeysay telefoonkiisa la dambeeyey baa la xadiday, waqtigiina waa la sheegay. War fiican waayahay, maadaama markii ugu dambeysay telefoonkiisa lagu damiyey markaa meeshan lagu magacaabo Saaxiliya ee dhismayaashuna ay ku yaalaan xaafadaas, wuxuu yidhi hala ii baara buu yidhi kaararkiisa bangiga, bal markii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqooda. Hadduu baxay ninkii oo safar uu ku maqan yahay, dee lacag buu akoonnada kala bixi lahaa. Kaararkiisa bangiga la fiiriyey, mase saakadanba oo saacado yar ka hora baaba lacag lagala baxayba, Masar kaarkiisii lacag lagula baxayoo ATM baa lacag lagula baxay. ATM kii buu yidhi si gaar ah laygu baaro. Mase ATM kii markii sidaa loo baaray waxa la ogaaday meesha ku yaallo, xogta la dabagalay. Waayahay buu yidhi, ATM kaas markaa sawir ha laga soo qaado, ha la ii sawiro bal dadka lacagta saaka kala baxay sawirkooda. Sawirkii daqiiqadii uu lacagta la baxay, qofkii lacagta la baxaya la firiyey, mase waa qof jaakad gembisa ayuu xidhan yahay oo ilaa madaxa u daboolan yahay, iyo muraayado dhaadheer baa wejiga ugu xidhan, beensal ah, muraayado ama ookiyaalo madmadow buu xidhan yahay. Lacag buu meesha kala baxaya. Lacagta markuu la baxaya marka qofkani wuxuu u muuqdaa qof cabsanaya oo dhinacyada eeg eegaya oo sida afarta barjo iska eegaya. Okay buu yidhi, muuqaalkii guud buu fiiriyey, sawirkii Doctor Yaasirna wuu hayaa. Wuxuu yidhi, qofkan ma aha buu Doctor Yaasir. Doctor Yaasir qofkan uma eka, wuxuuna u muuqdaa qof cabsanaya oo dhinacyada eeg eegaya. Okay, wuxuu yidhi markaa shaqaalaha caafimaadkan u tegayaa. Isbitaalkiibuu tegay, shaqaalihii caafimaadka oo dhan buu saf soo geliyey, mid mid buu waraystay. Doctor Yaasir maxaa kaala dhexeeyey? Dadkii wuxuu eegayaa sidoo kale muuqaalkoodu eegayaa, qofkii ATM-ka lacagta kala baxayay dadkan inuu ku jiro. Dadkii mid mid ugu waraystay. Dadkan marka waxaa ka mid ah ninkan saaxiibkiisii ugu dhowaa Doctor Yaasir ee ninka Hishaam ahaa. Hishaam wuu murugaysan yahay, wuxuu leeyahay, walaalkii maxaa ku dhacay? Walaalkii maqnaashihiisa waan ka shakisanahay. Asaga xataa su'aalaha la weydiiyey, goormee kugu dambeysay? Wuxuu yidhi, walaalkii waxay ugu dambeysay shala markuu shaqada ka baxayay. Aad baan uga xumahay, maqnaashihiisa loogama baranin, hal maalin muu soo habsaamin. Alla, Doctor Yaasir waxaan u malaynayaa inay wax khaldan yihiin. Okay, mid midaa loo waraystay, wuxuu ka shakiyo muu arkin ninkii ahaa marka sargaalka ee ahaa Cornel Maxamed. Kadib marka wuxuu yidhi, meeshii ugu dambeysay telefoonka Yaasir lagu damiyey buu yidhi Hala ay baaro, bal kaamiradaha aagga ku xiran hala ay baaro. Kaamiradihii la baaray, waxaa la xadiday markaa meeshii ugu dambeysay, gaar ahaan locationka, gaar ahaan dhismihii uu joogay markii telefoonkiisa la daminayay. Dhismihii hareerihiisa la eegay. Waxaa la eegay marka ninkii Dr. Yaasir waxaa la arkay oo dhisme sii gelaya. Meel dhisma ayuu sii gelaya oo goob caafimaad ayuu sii gelaya. Laakiin dhismahaasuu galay muddo ka hor dhismaha markaa kaamiradaha horaa laga soo bilaabay dabcan waxaa la arkay dad isla socda oo waxyaabo gacanta ku sida kursigan wheelchairka iyo waxyaabo noocaas gudaha sii gelinaya. Meesha haddaba goobo caafimaad oo badan baa ku yaala, wax laga shakiyo saas lama arkin. Dr. Yaasir meeshaa buu galay, kadibna kamuu soo noqonin, dib banaanka uguma soo bixin. Okay, muddo kadib waxaa soo baxay, dee habeen bay noqotay oo dad wejiya duuban iyo waxbaa ka soo baxay, laakiin markii ugu dambeysay Dr. Yaasir muuqaalkiisa la arko dhismahaas sii gelay. Ninkii wuu baxay marka wuxuu yidhi dhismahan yaa degan, yaa ku shaqeeya, goob caafimaad baa ku taala halkan, goobtan caafimaadka yaa iska leh, bal halay soo baaro. Goobtii caafimaadka la soo baaray, waxaa lagu yidhi goobtan caafimaadka waxaa iskale uu maalmo ka hor kireystay nin dhakhtar oo lagu magacaabo Dhakhtar Hishaam. Dhakhtar Hishaam ma garanaysaa? Waa saaxiibkii koobaad ee ninkii lagu magacaabay Yaasir. Yacni qofkii ATM-ka lacagta kala baxayey, qofkii ATM-ka lacagta kala baxayay haddii si fiican loo fiiriyey, ma aha ninkan Dr. Hishaam, ma aha, uma eka. Laakiin wuxuu ka shakiyey ninkan dambi baarahay Dr. Hishaam inuu meesha xarun ku leeyahay. Xaruntiisan markii ugu dambeysay uu sii gelayay ninkii Dr. Yaasir ahaa, dibna aan uga soo noqon. Okay buu yidhi Dr. Hishaam. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi hala dabagalay buu Dr. Hishaam, kor ha lagala socdo xaaladiisa, taleefanadiisa hala dhegeysto tartiib, laakiin yaa wax la dareensiinin. Waxaa laga yaabaa meeshan ATM-ka lacagta lagula baxay waxay aad ugu dhowdahay meeshii uu ninkaas sii gelaya markii ugu dambeysay ee aanu ka soo bixin. Meeshana Dr. Hishaam baa iskale, soo maaha? Dr. Hishaamna qof aad u murugaysan buu u muuqdaa. Marka wuxuu yidhi Dr. Hishaam dhaqdhaqaaqiisa iyo ku hadalka taleefanadiisa iyo waxiisa halaysoo dhegdhegeysto, halala socdo. Sidoo kale shaqaalihii caafimaadka uu ku dhex jiraa, wuxuu soo diray saraakiil oo dhar carabiya xiran oo shaqaalihii caafimaadka isbitaalka intay bukaana iska dhigaan dadkii warwareysanayo wixii ku dhex jiro. Shaqaalihii mid ka mida marka, yacni saraakiishii, sorry, ammaanka iyo booliiska ahaa ee iska dhigayay bukaanada iyo dadka caadiga iska dhigayay, baa wuxuu arkay qof aan aad looga aqoonin, aad ugu eg yacni qofkii ATM-ka lacagta kala baxayay. Qofkii ATM-ka lacagta kala baxayay sawiradiisii waxaa loo qaybiyey booliska oo dhan, waa la hayaa xogihiisii. Ciidankan la soo diray sawirada aad bay usoo dheegteen. Qofkaan aad looga aqoonin baa waxaa arkay mid ka mid a saraakiishii lagu soo daadiyey isbitaalka ee bukaanada iska dhigayay. Sidaasuu eegay, asna wuu soo eegay qofkan. Marka qof naxsan buu u egyahay oo dhinacyada eeg eegaya. Saasuu eegay inuu qofkan u ekaa tolow qofkii ATM-ka lacagta kala baxay. Qofka ATM-ka lacagta kala baxay marka qof madaxa uu daboolan yahay buu ahaa, laakiin itaalkii iyo wixii iyo markii la fiiriyo dee muuqaalkii iyo qiyaastii, qofkan buu aad ugu eg yahay. Okay, wuxuu si hoose u wareystay dadkii markaa, dadkii isbitaal ka shaqeynaya, shaqaalihii iyo dhaqaatiirta kale, iyo wuxuu yidhi ninka maxaa la yidhahdaa, magaciisa ii sheeg. Waxay yidhahdeen ninkan waxaa la yidhahdaa bay yidhaahdeen ninka soomaa Cabdow baa la yidhahdaa. Cabdow waa shaqaalaha caafimaadka uu ka mid yahay, dhakhtar caadiya maha, laakiin kalkaalisooyinka iyo waxaa iyo dadka nurseska meesha ka shaqeeya buu ka mid yahay. Okay, taleefanadii waxaa lala socday marka ninkii ahaa Dhakhtar Hishaam, soo maaha? Haddaba ninkan lagu magacaabo Dr. Hishaam marka inta lala socday taleefanadiisa, asaguna saldhigyada boolisku imanayay. Dhowr jeer buu yimi saldhigga booliska ee deegaanka lagu magacaabo Saaxiliya. Kadibna wuxuu weydiinaya ninkii saaxiibkii in la raadiyo, in macluumaad la helay, cidda saaxiibkii afduubatay, wax rajaa boolisku baaritaanka halkuma, yacni saldhigga booliska maba ka dhamaadaba. Ninkan lagu magacaabo Dr. Hishaam subax daa'im wuxuu yimaadaa saldhigga booliska, asagaana lagu maqan yahay. Taleefanadiisi baa la dhegeystay, waxba laga garan waaya taleefanadiisi. Kaamaradii baa la eegay marka meeshii dhakhtarka ahayd ee markii ugu dambeysay uu sii gelayay ninkii Doctor Yaasir ahaa. Meeshii farmashigii baa la eegay, kaamaradaha meeshan dhaqdhaqaaqeeda iyo dadka yimaada iyo dadka ka soo baxa iyo Dr. Yaasir markuu meeshaa galay lagu waayay kadib inay dad ka soo baxeen. Waxaa la arkay marka saacado ka hor Dr. Yaasir meesha intaanu tegin, dadkii meesha tegayey ee wheelchairkii alaabaha kala siday inuu ka mid ahaa Dr. Hishaam laftiisu iyo laba qof oo kale wejigooda aan la garanin, mid dumar iyo mid raga, wejiyadoodu ay duuban yihiin, iyo Dr. Hishaam. Booliisku marka waxay yidhahdeen akiid ninkan lagu magacaabo Doctor Hishaam iyo waayitaanka ninkii saaxiibkii ahaa ee Dr. Yaasir ahaa waxbaa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya, laakiin weli caddayn ma hayaan.
Waxaa soo gaaray sidoo kale ninkan taliyaha ee lagu magacaabo Maxamed akhbaarta ku saabsaneed ninkii Cabdow ahaa, ninkii uu ka shakiyey ninka booliska ahi ee isbitaalka joogay, haddana naxnaxsanaa una ekaa ninkii ATM-ka lacagta kala baxay. Wuxuu yidhi ninkaas gurigiisa ha laii soo ogaado, gurigiisana gaadh ha laga qabta buu yidhi. Dad yacni shaqadan waxaa qabanaya dhar cada maaha qof ama tuutihii booliska iyo wixii iyo de waxa oo dhan in laga shakiya lama rabo. Masaajidku wula dukanayaa, isbitaalku imanayaa, isagoo bukaan iska dhigayaa, maqaayadan bukaala qadaynaya, ma fahmaysid. Marka dhar dulufoo jexjexaan buu iska wataa, maskiin oo qof tabcaan oo haddana waa sargaal sare dee. Ninkii ahaa Dhakhtar Cabdu, dhakhtarna maaha, yani wuxuu ahaa shaqaale caafimaad. Ninkii gurigiisa lasoo ogaaday, kor baa laga muraaqabaynaya isagana dhaqdhaqaaqiisa. Shaqadu say sidaa ugu socotay, ninkii ahaa Dr. Shaamna uu isbitaalka si joogta u imanayo, wax kaloo laga shakina aan la arkin oo gaar oo aan looga jeedin, laakiin shakiga ugu weyn uu yahay ninkii markii ugu dambeysay goobtan buu galay, kamanuu soo baxeen. Goobtii bay marka boolisku baareen, bal goobtani ma goob hore u jiri jidhayba mase waa goob dhowaan la hirgeliyey? Waxaa la ogaaday marka maalmo yar ka horba in la furayba goobtan ganacsi, goobtan dhakhtarka ah ee ninkan uu leeyahay. Ninkii Dhakhtar Yaasir ahaana markii ugu dambeysay halkaan buu sii gelay. Khalaas, wuxuu yidhi marka ninkii sargaalka ahaa, ha la ii waco Dhakhtar Hishaam, ha laygu keeno saldhiga. Dhakhtar Hishaamkii baa telefoon loo diray, telefoonkiiba saa u eegaysa, boolis baaba la hadlayaba, wax soo wacya waa booliskii. Markiiba halkiiba ku soo urtay. Ninkii saaxiibkii miyaa la helay? Dhakhtar Yaasir akhbaartiisa inuu laanahay maogta waryo xaalba imika ma hayna maogta. Meeshiiba ka soo ortay, wuxuu yimi saldhigii buu yimi. Soo dhowow baa la xabiibi. Ninkii wuxuu soo hor fadhiistay ahaa taliye Maxamed. Wuxuu yidhi, haye, miyaa la helay saaxiibkii? Ninkii taliye Maxamed maba hadlayaba, shiib sidaasaa loo eegayaa. Dhakhtar Hishaam hortiisa soo fadhiistay, ninkii taliyaan halkan fadhiya muddo daqiiqad kaamil ayaanu kelimad dhihin, laba indhoodoo galka ka baxsan buu sidaa ugu eegaya. Dhakhtar Hishaam markii uu yaaban yahay, indhuhu ka mirgmirgsiinaya, gacmihii mar saa isku kor saaraya, mar faraha ayuu saa u jejebinaya, mar faryaha saa u nixnixinaya. Cabaar markuu eegay buu yidhi, haa, nin fiican baa tahay, nin aad u wanaagsan baa tahay. Subax daa'im waxaad nagu wareerisano weydiinaysaa saaxiibkay miyaa la helay, Dhakhtar Yaasir yaa arkay? Wuxuu yidhi, Dhakhtar Yaasir miyaanu ahayn buu yidhi kii markii ugu dambeysay sii gelaya goobtan caafimaad adiga aad leedahay ee ku taalla Saaxiliye ku taalla, miyaanu ahayn? Waa lambar 1. Lambar 2, waxaynu indhaheenna shanta ku aragnay adigoo wheelchair iyo balaayo kala jiidaya oo meeshaa sii gelaya. Maxaad inooga qarisay goobtan caafimaad inaad adiga leedahay oo halkaa ay ku taallo, Dhakhtar Yaasir na uu halkaa tegay markii ugu dambeysay? Maya, wuxuu yidhi, goobtan caafimaadka soo ma sheegaysid meeshan waxaan sheegayaa hadal xogaa yar iska hor isku dhexyaacsan buu ku hadlay. Wuxuu yidhi, meeshaas waxaan u sameeyey buu yidhi inaan sikadiisa ninka saaxiibkayga mogta wax badan baa naga dhexeeyo, marka maalintan uu imanayay sikadiisna meesha uu arko uu soo booqdo baan ugu talagalay. Wuu ii yimi, laakiin isla markiiba uga soo tegayoo dee wax ku dhacay ma garanay, waan raadinaya saaxiibkay. Ma soconaysa buu yidhi, xabiibi, runta inoo sheeg, saaxiibka meesha uu ku dambeeyey iyo waxa ku dhacay Dhakhtar Yaasir waad garanaysaa, ma noo sheegaysaa mise calaa dariiqatina intaanu indhaha saliid kaaga shubnaan runta kaa sheegsiina? Ma haddii anu saaxiib horta dhakhtar baan ahay, si karaameel ila hadlan, anu dhakhtar baan ahay oo isbitaalka ka shaqeeyo, dhakhtar weyn oo lafaha jaraaxa baan ahay. Marka inaad igu soo degdegto horta maaha oo aad sida carruurtii ila hadashid. Waa lambar 1. Lambar 2, wuxuu yidhi, saaxiibkay min ayaama dufuulatina, ilaa ciyaalnimadeennii baynu saaxiib ahayn, lafii horaanu isla nahay, anigii adiga anigii asaga baa iska kaaya og oo adigu waa xaaladaada nama ogid, waxa naga dhexeeyena ma ogid. Marka saaxiibka waan murugaysanahay, aniga ha igu soo kala wareeginina. Dee ninka saaxiibka war ka bax buu yidhi, cid kugu soo kala wareegaysaa ma jidhee, wax waliba aday kugu cadayena, runta may noo sheegaysaa goobtan caafimaadka maxaad ku qabataa ee ku taalla meeshan la yidhaahdo Saaxiliya? 1. Lambar 2, saaxiibka markuu halkaa galay baa ugu dambeysay, xagee buu ka baxay? Lambarka saddexaad, ma taqaanaa buu yidhi nin lagu magacaabo Cabdow? Cabdow ma taqaanaa? Markii uu dhegta ka maqlay wuu naxay. Marka ninkii Dhakhtar Haashim ahaa, Hishaam ahaa, Cabdow wuxuu ka Cabdowgii buu markaa si fiican lagu soo baaro. Marka Cabdowgan waxaa la ogaaday marka inuu yahay si qaas inuu la shaqeeyo Dhakhtar Hishaam, oo dadka nurseska ahi dhakhtarba koox baa la shaqeysaa. Marka ninkan lagu magacaabo Dhakhtar Hishaam buu si qaas ula shaqeeya Cabdow. Cabdowgii marka hadalkii hore wuu kasoo dhifan waayay. Mujrimka marka waxaa lagu yaqaanaa hadalka xoogaa wuu taftafaa, Oo hore kama jawaabo. Kadib waxaa laga yaabaa inuu hadal oo xoogaa u fekeray uu soo tuuro, laakiin ninka caadiga ama qofka ikhlaaska iyo markiiba wixii qalbigiisa ku jira hore ka sheegay, inuu jawaabaha u fekero uma baahno. Dr. Sham wuxuu yidhi wax walba cad yihiin buu yidhi. Yani ninkii taliya Maxamed wuxuu yidhi wax walba cad yihiin, noo sheeg saaxiibka waxa ku dhacay, noo sheeg, ma nool yahay, ma afduubata? Markii ninkii taliyaha hadda uu karkariyey oo sawiradii uu tusay, oo sawiradii ATM uu tusay, oo kuwa wheelchairka uu tusay, oo Dr. Sham goobtiisii galaya uu tusay, oo Cabdow oo naxnaxsan uu tusay, wixii oo dhan, Dr. Sham dee wuu qarxay markaa, yubadilu jarba, wax walba uu sheegay. Laakiin waxa uu sheegay baa waxay yihiin wax aad u xanuun badan. Qalbigaaga hadduu jilicsan yahay, halkan isaga xaq qisada ha sii wada daawanin, caruurtana kaba fogey marka hore, yaanay daawanin. Meeshan dhiig baa ka bilaabanaya iyo mucjisooyin iyo waxyaabo la yaab leh iyo siraha meeshan ka dhaxaya. Haddii qalbigaagu jilicsan yahay, halkaa ku har, qisada halkaana dhaafin. Haddii aad dee xoogaa aad wadna adag leedahayna, waa sii daawan ka dhaxa. Talo waan ku siiyey kolley, aniga waan kuu digay. Qisadana waa plus 15 wax ka weyn, qofkii qaangaar unba dhegeysan kara. Anagu plus 18 ma dhahayno, sidii uma hadlayno qolyaha kale xaggaasa. Almuhim, ninkii marka tafaasiishii uu bixiyey marka ninkan lagu magacaabo Dr. Sham, annagu gadaal baynu kasoo bilaabanaa. Waxaynu kasoo bilaabanaa maalmo ka hor ama muddo ka hor baynu kasoo bilaabanaa. Labadan nin min sabaan bay asxaab ahaayeen, saaxiibo nafta isku bixiya ayay ahaayeen. Waa Dr. Sham iyo Dr. Yaasir. Ilaa jaamacaddii bay kasoo wada baxeen, Macadu Naasir bay kasoo wada qalin jabiyeen, lilbuxuus watadaari, macadka yacni cilmi baarista iyo tababarada iyo waxaabay kasoo wada baxeen. Kadibna isbitaalkan haddana muddo ka wada shaqaynaya. Ninkan lagu magacaabo marka Dr. Haashim, asagoo Hishaam nin xisaabtamaya maaha, waa nin nolol kusoo koray baraara ah. Lacagtiisa marka gaari Ferrari ka gatay, meelaha baararka iyo meelaha lagu caweeye, lagu saamaleyda iyo waxa iyo kafateriyooyinka iyo adduunyadaaba wareegaa. Gabdhaha mid mid buu la saaxiibaa, toddobaad walba mid cusub buu la socdaa, lacag buu ku fangarayaa, dharka ugu qaalisan buu xidhaa. Sidoo kalena shaqo kale ma qabto habeenkii iyo shaqo kale oo external ma qabto, intan muuqataa. Wa ama ii sheegay Dr. Yaasir, asagu wax alle iyo wixii soo gala wuu save garayaa. Xataa gaari uu ku socdo ma laha, bas buu ku yimaadaa shaqada, laakiin shaqaalaho dhan waa kasoo horreeya. Midda mucjisada ah, habeenkii meelo kaleu ka shaqeeya, laba meelood, saddex meelood kaleu ka shaqeeyaa. Meeshan caafimaadkan, isbitaalkan lacagta uu ka helo wuu save garayaa, kunba kunba u geeyaa lacagtiisa. Marka muxuu ku sameeyaa ninkani? Lacagtiisa bangiyada kuma aamino. 80% lacagtiisa boorso yaroo boorsada laptopka buu ku sitaa lacagtiisa oo halkaa buu ku haystaa boorsada. Marka hadduu gurigiisa aadayana wuu qaataa, hadduu goob kale oo caafimaad aadayana wuu qaataa, haddii shaqo uu gelayana sanduuq buu ku ritaayoo ku xidhaa, kadibna shaqadaasu galaa. Sanduuqa meeshiisana gabadh baa joogtaa oo isha ku haynaysa dhaqdhaqaaq. Sidoo kale isbitaalkan oo dhan kaamirada ku xiranba, oo qof wax xadi kara iyo qof wax la boodi kara iyo musuq maasuq midna ma dhici karo. Kaamiradan baasaa loo wada eegaya. Khalaas, sheekadu markay halkaa taa, marka labada nin farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. Nina mustaqbal fog buu tiigsanayaa oo wuxuu rabaa intuu asagu dhakhtar noqdo oo goob caafimaad fudho inuu dhiilka faqriga tuuro. Ninna noloshiis waa yoomiyahaasba, wixii soo gala maanta ku baashaal, maanta meeshan ma ka soo qaday maqaaxidan, dalxiis xaggaa u tag, gabar xaggaasa soo baro, meeshan kasoo iibso, ma garanaysaa, dhar heer sara. Waxaas dee qof bilaa vision oo bilaa mission oo meeluu ka socday meel u jeeday aan la garanaynin weeye, ma gudbe caadiya. Almuhiim, markay xaaladdu sidaas tahay baa maalin maalmaha ka mid a Dr. Haashim, Dr. waxaan sheegaya Yaasir, lacagtii mudduu aruurinayay. Marka maalin maalmaha ka mid a wuxuu jaanis u helay xilli break ah oo shaqaalihii caafimaadka waxay joogsadeen buu qol galay. Qolkii markuu galay markaa yaa wuxuu bilaabay bal inuu xisaabtamo, yidhaahdo nin lacagtii muddadaad aruurinaysay, wallaahi markaan lacag badana ku jirta boorsada. Lacagtii waxna waa dollar, waxna hadde waxa weye dahab buu ka dhigtay, oo waxa weye iyagoo dahaba ayay taalaa boorsadan bay ku jidhaa. Boorsadii uu furay, kadibna asagoo lacagta xisaabin oo tirinaya, intan waa dollar, intan waa dahab, wali waa dadaashay, laakiin weli waxbaa kuu dhiman. Lacagta waa inay gaadhaa lacag badan, $100,000 iyo above waa inay gaadhaa. Waa inaad mashruuc ballaaran furataa. Habeenkiina waad saamaleyleysaa, maalintii run shaqa talo goob afraad marka shaqa bilowdaa, saddex meeloodoo habeenkiya yaa iyo isbitaalka sooba, talo meel shanaad ma raadisaaniyo, weli wax ma sii kordhisaa, ma sii dadaasha? Waa nin hamile. Isagoo lacagtii kala rogrogaya, boorsada ay u kala ballaqan tahay, baa albaabkii oo lasoo riixayuu dareema. Albaabkii oo lasoo riixayo markuu dana wuu naxay.
Asagoo saa albaabkii usoo fiirinayaba, isla markiiba albaabkii waxaa soo galay ninkii lagu magacaabiyey Dr Hishaam ee ninka saaxiibkii ah. Dr Hishaam markuu saa u soo galay qolkii Dr Yaasir, wuxuu arkay dee umuurtan, lacagtan dee kumnaanka kunoo dollara oo halkan kala waran, iyo dahabkan meesha ku jira, iyo boorsadan, iyo adduunkan buu arkay. Kadibna la yaab, mabuu hadlinba, labadoodii midna muu hadlin. Ninkii Dr Hishaam ahayba horuu soo socday, lacagtiiba soo kor istaagay. Intuu saa uu qabtay buu yidhi, "Wallaahi waa la yaab," buu yidhi, "maasha Allah." Wuxuu yidhi, dhaqaadiirtu inay xoolahan oo kale haystaan oo bangiyo soconaya oo dhulka jaqafsanaya oo lugeynaya inay yihiin, wuxuu yidhi, maanta igu horreysay buu yidhi. Warniyow, ilaa lacag baad haysatay, maxaad iga qarinaysa? Ninkii intuu soo booday Dhakhtar Yaasir ahaa oo lacagtii sidaa gacantiisa uga dhiftay oo boorsadii ku celiyey ba wuxuu ku yidhi, "Arsaaqadda Allaha noo waasiciyo," buu yidhi, "arsaaqadda Allaha noo wada waasiciyo." Wuxuu yidhi, fursadaha waddanka way yaalaan, laakiin ciddii, wuxuu yidhi, isku cariirinaysa arsaaqadda ama bilaa hadafa unbay u taalaa. Kiina wuxuu yidhi, "Wallaahi okay," buu yidhi, "haddii aad bangi guuriyaa taa, annagana wallaahi hawsheen waa waxa weeye waanu kala duwana, kole diversity baa jiro oo iska caynka." Wuxuu yidhi, "Saaxiib, garabkaa lahaa." Wuu baxay. Markaa ninkii Dhakhtar Hishaama wuu baxay, ninkii kalena boorsadiisiiba xidhay, meeshii buu gashaday. Dhakhtar Hishaam daqiiqadda uu meesha kasii baxayey, maskaxdiisa wax kale isku loo kariyeyba. Ninkii Dhakhtar Hishaamkii hore ee 4 sano oo jaamacadda, 4 sano way ka badan tahay kuliyadda caafimaadku, iyo dhowr sannadood oo tababarka macadka ah, iyo muddo halkan ay ka wada shaqeynayeen, ninkii saaxiibtinimadii wixii dhan wuu iloobay. Wuxuu yidhi, ninkani ilin boorsadan lacag baaba ku sitaaba, kumanaan kun oo keesha buu iskala lugaynayaa, anigana dayn tahay oo deyn baa lagu leeyahay, oo ma garanaysaa, guriga jaarkiisi baa lagu dhegan yahay, oo gabadh aan u ballan qaaday oo jecelahay hadiyad u ballan qaaday baa igu dhegan, oo ma garanaysaa, umuuro kaloo caynkaaya, oo garaash gaariga maalin hore ii hagaajiyey baa igu dhegan. Ninkan yacni waa nin mucjisaay oo lacagtiisoo dhanba baarar iyo meelaha ku dhammeeya. Marka intaasu deynaa lagu leeyahay, deyntiisu malaayiin way ku dhowdaa. Markaasuu akiid buu yiri, waryahay, waa ninka ilaa waaba nin mucjisaaba, isagoo miskiinoo beeralaya lacagtan xakuu ka keena tolow ninkan lagu magacaabo Yaasir? Wallahi akiid waa nin wax kale. Asagoo saa u fikaraya wuxuu tegay marka meel kafayga laga cabo oo ka mid ah isbitaalka. Sidaas markuu u fadhiistay dhulka baa waxaa usoo dhacday fariin. Fariintii usoo diraya qoladii guriga: si degdega ijaarkii 7da bilood ugu dambeysay haddaad bixin weyso, iska jir hadde, guriga waanu kaa saaraynaa, qadaad qadaad baynu bannaanka kugu tuuraynaa, weliba boolis baynu kugu dacweynaynaa. Sharaf iyo digtoornimo iyo waxaa nooga baxsan maysid. Lacagtiin intaasaynu kaa xishoonaynay, indhaha kaa qarsanaynay, lacagtii ijaarka iska bixi, haddii kale si deg degaanu qadaadkii jagada kaaga dhigayna, kadibna waxaanu ku geynaynaa saldhigga booliska. Yaa wuxuu yidhi, aniga sidaan baa lagu dhegan yahay, darfaha lagu dhegan yahay. Ninkaas saaxiibkeena boorsadaa madow lacag baa uga buuxda, waaba bangi lugaynayaba, bangi caadi oo dhulka jaqabsanaya baaba halka oo bangi lugaynaya de inuu noqdo asagaa dadaalay. Ma cirkaa ku nagu soo daateen? Ma arsaaqada aan la garanayn ba usoo daadatay? Ficlan de wuu dadaalay, dadaal de fursaddan waa loo sameeya. May buu yidhi, may, ma dhici kardho, ma dhici kardho. Lacagta boorsadaa ku jirta waxay ku qurux badnaan lahayd jeebabkaygana ku jirta, maba mudnaba. Sidee buu arsaaqada noocaa ku mutaysta isagoo xunoo beeraley oo maskiin oo reer baadiyaha? Annagu de wuxuu yidhi dee ajdaadina iyo awowayaasheen baa halkaa ku noolaan jiray oo aqniya ahaan jiray. Lacagtaasi jeebkaygay ku qurux badan tahay, in jeebkayga lagu feereeyo oo ay ka soo wareegtay jeebkiisa bay ku macaan tahay. Waa haddii nidaam iyo cadaalad ay shaqaynayaan, haddii kalena de wixii ka dhacaba de ayaga ta. Go'aan buu gaaray markaa, asagoo fikerayo isdhahaya, niyow talow ninkan lacagta sideed kaga xataa, baa haddana fariin WhatsAppka ugu soo dhacday. Waa gabar uu aad u jecel yahay oo xubu xayaatii ah oo in muddaa ma garanaysaa ee dee caysho milixi ahaayeen baa waxay dhahaysaa, "Xabiibi, hadiyad baad ii sheegtay dhowr kun oo dollar ku kaxaysoo qaaliya inaad isiinaysid, hadiyaddii meedid? Waan ku sugaya." Dee khalaas, shucuurtiisi baa kacday. Marka wuxuu yidhi, fadhi kuma yaallo, fadhi kuma yaallay, boorsada waa inaad ka caanamaashaa. Ninkaa boorsada uu walwaalaya ma arkaysaa, lacag kumanaan kunaa ku jira, anigana saasaa darfaha laygu wada dhige. Wuu fekeray markaa, wuxuu yidhi, ninkan boorsada seed kaga xadaa? Wuxuu bilaabay marka ninkii Daktar Ee Yaasir ahaa inuu sidaas u muraaqabeeyo xilliga uu baxo, xilligu isbitaalka yimi. Aslabada way is yaqaan labadan nin, way is yaqaanaan, waa saaxiibo dhow baan ku leeyahay. Marka gurigu degan yahay xataa wuu yaqaanaa, bal boorsadan meesha uu dhigo iyo markuu baxayo inuu qaato iyo habeenkii meelaha uu ka shaqaynaya ma u qaataa, markuu isbitaalka shaqada gelaya xakee dhiga. Wixiibuu sidaa u jeegareeyey, wuu eegay, wuu eegay. Kadibna wuxuu arkay ninka waa nin dadaal badanoo isbitaalka intuu joogo horta suurtagalba maaha boorsadan in loo soo dhowaado, maxaa yeelay isbitaalka o dhan waa wada kaamirad. Waa lambar kow. Lambarka labaad, ninkan isbitaalka markuu dee shaqo gelayo meel buu ku qunfushaa oo wuxuu gelinayaa armaajo adag buu gelinayaa, xafiiskiisana gabar xokaayinaa joogta oo gabadhaasa meesha sii joogaysa. Haddii uu baxayana wuu qaataa. Marka wuxuu yidhi horta ninkan lagu magacaabo Dr. Yaasir waa inaan lacagtan ka qaataa, laakiin lacagtan inaan gudaha isbitaalka ku qaataa suurtagal maaha, bannaanka isbitaalka inaan kaga qaato. Oo bannaanka isbitaalka laftiisa ninkan Dr. Yaasir waa nin qawiilu jismi, maxaa la yidhahdaa, qawiilu bunya, nin xoog leh oo jafaajuule oo murqaha iyo dee toddobo ninkan oo kale Dr. Hishaam oo kale uma soo dhawaan karaan. Waa nin dhisan, xoog leh oo beeralaya ninkan lagu magacaabo Dr. Yaasir. Kana waa mid yaroo iska dee dalac bilaash iyo ciyaalka magaalada koraya, awlaadul casiirka weeye oo iska tabcaanka weeye, laakiin dhakhtar ah oo dee sanka ka hadlaya. Marka wuxuu niyow bannaanka hadday tahay xataa ninkan caano gaara ka maalin mayo, qaado qabow maaha, nin igu soo haad maaha ninkani, yaa waa ninka xoogga leh. Isbitaalka gudihiisana hadde waa kaamarad baa meel kasta ku rakiban una seed yeeshaanayo. Wallaahi lacagtaas inaanay jeebkayga ka maqnaanayn buu yiri, meel kastoo ay tagtay si kastoo xaaladdu isku bedeshaba lacagtaas akiid jeebkayga Dhakhtar Hishaam haddaan ahay waa inay usoo wareegtaa. Go'aan buu gaaray. Markaa umuurtiibu daraaseeyey, waxaa u soo baxday markaa inaanu ka maarmaynin gacan kale inuu kaashado, cid kale intuu kaashado ninkaa jeebkiisa inuu lacagta ka maquuniyo inuu ku dhaqaaqo. Wuu eegay shaqaalaha niyo banaanka dadkii joogay buu eegay. Wuxuu yidhi qof banaanka jooga sidku aamin ka dhaca, adiga xataa ma aamini kartid. Shaqaalihii isbitaalku eegay marka oo dad saaxiib gaara yihiin iyo waxyo nin lagu magacaabo Dr. Cabdi oo xoog leh oo jafaajiglaa baa asaga la shaqeeyay. Marka ninkan Dr. Shaam oo neersi u ah ama kaaliye u ah, ninkii buu eegay ninkan lagu magacaabo Dr. Cabdi. Marka wuxuu ogaaday inuu yahay nin tabxaan, horta balwad buu leeyahay, balwadaasaa marka dee qaatumada seejisay. Sidoo kale deymo fara badan baa lagu leeyahay, xaaladiisa dhaqaale waa basiid, nin tabcaan oo faqriya wey. Inta badana dee gobonnimo o dhan waad kala lumaysaan haddii aad tabcaanka tahay oo aanad waxba gacan ku haynin. Ninkaabuu arkay, kadibna wuxuu yidhi ninkaa ka waran haddaad umuurta u bandhigtid? Waayahay bu, wallaahi Cabdow baa arrintaa kaala howlgelaya. Cabdow hadduu arrintaa kugu waafaqo, khalaas, Dr. Hishaam dambe, Dr. Yaasir dambe lama maqlayo, lacagtaasna jeebkiina kusoo wareegtisa. Cabdowgiibu markii shaqada laga baxay buu nakeen buu yiri umuur baa kaa rabaa. Qaybta kafayga tageen oo isbitaalka qaybtiisa dambe ah, wuxuu usoo saaray 200,000 oo junay, lacagta waddanka Masar yani 200 oo junay, sorry, 200,000 maa, 200,000 oo lacag badan, 200 oo junay buu soo saaray. Wuxuu yidhi horta lacagtan qabsa buu yidhi, waxaan kaa rabaa anaa kuu sheegaya lacagtan horta adaas kale. Waa lambar kow. Lambarka labaad, wuxuu yidhi 1000 junayna waan ku siinayaa mardhow insha Allah, labadan adaas kale, labadan boqol. Waxaan kaa rabaa marka shaqa yar inaa ila qabatid baan rabaa. Wuxuu yidhi ahlan wasahlan buu yidhi, shaqa kasta diyaar baan u ahay, dhakhtarkaygii baa tahay, booskaygii baa tahay, diyaar baan ku ah. Wuxuu yidhi Cabdow, shaqadan waa shaqa aad u halis badan buu yidhi, maybe xabsi in lagu gala xataa suurtagal. De wuxuu yidhi xabsi haddii lagu gelayo shaqa adagay tahay. De wuxuu yidhi wax fududan xabsi kuma gelaya buu yidhi, maxay tahay umuurta? De wuxuu yidhi qaniima la samaynayaa buu yidhi, hadee jugta culus oo alaab baynu boobina. De wuxuu yidhi meeshan isbitaalkan hadda wax weyn qalabka isbitaalka waxaas doonaysa inaad boobtid miya? Meeshan de wax weyn ma yaalaan, waxaan xabsi u galnaa meeshan ma yaalaan, meel kastana waa wada kaamirada eh. Nin hadda wuxuu yidhi meeshan ugu xeebeynaysa wax ka. De wuxuu yidhi kaad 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 joog meeshaada, berri galab xilligan oo kale baa noo ballanaa buu yidhi. Markaasa si fiican wax kuu faahfaahinayaa. Isbitaalkani waxaan kaalama hadlaya, waxaan kaala hadlayaa banki dhan oo lugeynaya oo guuraya e berri galab saacaddu markay intaa tahay halkan kafayga ayaa noo ballanaa. May buu yidhi, halkan miya? Waxbaa kusoo dhacay, halkan maya buu yidhi. Waxaan ku kulmaynaa buu yidhi meesha xaafadda caynka ee geeskaasa, meel dadka daroogeystayyaashii waxa ay fadhiistaan oo isku rarana, halkaasaan isugu imaanaynaa. Dee halkaasaan umuurta si fiican ugu wadaagaynaa, codkeena anagoo gaabsanayna, isbitaalkan dhexdiisa waxba kuma falanqayn karno.
Waayahay buu yidhi. Habeenkaas Dr. Hishaam gurigiisii u aaday, laakiin habeen dheer buu ahaa, wuu sugi la'yahay Cabdow beri kale markaa la kulantid qorshaha siduu uga dhaadhicin lahaa, tilaabada xigtee la samaynayo, midda saddexaad ee kusii xigtaa, ugu dambeyn siday u guulaysan doonaan, lacagtan Dr. Yaasir sida loo qaybsan doono, markuu lacagta gacanta ku dhigo tilaabooyinkii kale uu qaadi lahaa iyo raaxadii uu geli lahaa, wax badan. Habeenkaa dee ilma guduudin, siday Soomaalidu dhahayeen, ilya baris muu saarin. Habeenka habeen dheer buu ahaa, uu fakarayey Dr. Yaasir. Waa Dr. Ninkii ahaa Dr. Hishaam. Waagii baa beriyey, shaqadiisiba si dabiiciya u yimid, asagoo iska dhoola cadday inuu soo carcarfiyo. Shaqadii markay dhammaatay galabtii, asagii Cabdi way israaceen. Waa la balansiya, soo maaha? Waxaa la tegey goobtii baa la tegey lagu ballamay. Sigaar baa la shiday. Cabdi sigaar wax buu siiyey, lacag kaluu soo bixiyey. Wuxuu yidhi, lacagtan 100-kan junayn adaas kale. Wuxuu yidhi, saaxiib, arrintaan raba inaan kuu sheego, wuxuu yidhi, waa arrin horta adag buu yidhi. Codka waynu gaabsanaynaa, ma ogtahay? Arrintu waa arrin adag. Arrin adag hadday tahayna waxaan u baahanaa inaanu si adag uga hawlgal. Markaasuu soo dhawo, warka ii faahfaahi buu yidhi, waxaa la qabanaya maxay yihiin? Wuxuu yidhi horta lacagta aynu helayna, wuxuu yidhi, waa kumanaan kun buu yidhi. Adigu wax ku fekerin wax yaroo 100 junay iyo wax kumanaan kun oo doolar baynu ka hadlaynaa buu yidhi. Waa dhiilka fakrigaa tuuraysaa buu yidhi. Cabdow dambe laguma oran doono Xaaji Cabdow, Taajir Cabdow baa lagu oran doonaa. Cimaarada iyo dabaqyaa dhisanaysaa. Umuurtan aan kuu sheegay haddaanu ku guulaysano. Wuxuu yidhi umuurtu waa halis buu yidhi. Markaa imaa qaatil imaa yuqtal bay noqon kartaa buu yidhi. Inaan xabsi lagu galo hadday naga fashilanto, xabsi adag oo weliba xablul mishnaqa ay ka dambayso, dil toogashaa uu ka dambeeyaanu geli karnaa haddii wax yar ay naga qaldamaan. Haddii aynu guulaysanana waxaan noqonaynaa aqna naas baynu noqonaynaa, dadka ugu taajirsan baynu noqonaynaa. Wuxuu yidhi ii faahfaahi bay warka. Wuxuu yidhi qof baan rabnaa buu yidhi inaan ku samayno istidraaj, qof inaanu shirqoolnaan rabnaa oo lacag badan ka furno. De wuxuu yidhi haddii dil iyo waxaa tahay de waa umuur kale. May buu yidhi, war dilka saa u malaynaysa maaha buu yidhi, cid ogaanaysa xogtan iyo macluumaadkan iyo waxaan ma jirta buu yidhi. Cid baa la dilaya anu kumaan oranin, laakiin qof baynu lacag ka furanaynaa oo qofka baynu shirqoolaynaa baan horta ku iri. Dilkan adaa igula soo booday, afka ii gelin. Tan labaad wuxuu yidhi cid ogaanaysa xogtan iyo macluumaadkan iyo annaga iyo waxa oo dhan waa ka baanaan tegay, anaa kiiska diyaariyey. Okay buu yidhi, ii sheeg buu marka macluumaadkii faahfaahay. Wuxuu yidhi qof baan rabnaa oo bangi guuraya oo lacagtu jeebabkay uga buuxdo oo guriga u risaysan tahay oo agtiisa lacagtu ay ka tahayba de sida ma garanaysaa ayadee caleenta tallaalka, caleenta geedaha, siday meelaha geedka hoostiisa u dhooban yihiin lacagtu ay gurigiisa u dhooban tahay. Qofkaa baanu rabnaa inaynu wax lagu magacaabo istidraaj ku samayno, kadibna lacagtaanu ka qaadano. Ii sheeg buu qofka magaciisa. Qofaan naqaana? Nacam buu yidhi, si fiican baa u taqaanaa. Waa kuma? Wuxuu yidhi waa Dhakhtar Yaasir buu yidhi. Ninkii Cabdi waa marka uu naxay. Wuxuu yidhi Dhakhtar Yaasir miyaanu ahayn dhakhtarkan maskiinka isbitaalka ka shaqeeya ee aadka u wanaagsan ee bukaanada u roon ee naxariista badan? Ma dhakhtarkaasa oo saaxiibkana? Wuxuu yidhi de waa saaxiibka, laakiin wuxuu yidhi haddii lacag meesha timaado saaxiibii waxa iska ilowaan uus lacagtan saaxiib la ahay. Saaxiibkayga koobaad ee noloshu waa lacagta. Wixii kale waxay noqonayaan plan B-ga iyo darajada labaad iyo waxa aniga waa ogtahay interestiga kama kaftamo, ma ogta? Okay buu yidhi, interestiga kama kaftantid, ii wad markaa. Dhakhtar Yaasir de waaba iska tabcaan oo isbitaalkani waxaan ka shaqeeya lacagba kuma ark. De wuxuu yidhi wuu hayaa, haddaan wax ku baraarugeyne kumanaan kun baa boorsadiisa ka laalaaday buu yidhi, anaa og oo saaxiibkiisa oo kaaga dhowe. Wuxuu yidhi shaqada mayla qabanaysaa? De wuxuu yidhi diyaar baan kuwaa, sidee wax u qabanaa markaa haddii kumanaan kun laga helayo meesha, dhibaato iyo xabsi iyo halis kale aynaan gelayn? Dee anugu waxaan ku diidi buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay horta adiga xooggaagaan u baahanahay buu yidhi. Caqli kalena kaagama baahni, wax kalena kaagama, iskaashi dhinac xoog kamaan kaaga baahanahay. Alla markow qof saddexaad baynu u baahannahay. Ninkan Dhakhtar Yaasir marka dabacdiisa waxaa ka mid ah marka qaar asagoo isbitaalka jooga waxaa xaalado emergency looga soo wacaa xaafado fog. Qof baa wuxuu dhahayaa xaalad adagaba qof nooga jira, qof baa kooma nooga jira, isbitaalka kagama soo gaarno, ma soo gaarsiin karno, qof noo soo dir. Dhakhtar Yaasir baa markiiba boodi jiray, bukaanada iyo waxaa oo dhan buu u tagaa, guryahooda ku booqda. Waa nin aad u qalbi wanaagsan. Marka wuxuu yidhi gacan saddexaad baynu u baahannahay buu, labadeena maa qof kale oo dumar ayaynu u baahannahay. Qofka dumarka marka muxuu samaynayaa? Dhakhtar Yaasir buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay waan xanuunsanayaa, xaalad adag, ama hooyadii baa xanuunsanaysa, hooyadii baa xaalad adag ku jirta, ciwaanka iyo dhismaha caynkaas aynu degannahay, naga soo gaadh. Intaan qofka saddexaad marka gacanta lagu soo dhigin, maxaa la go'aansaday? In la kiraysto meeshii ninkan lagu shirqooli lahaa Dhakhtar Yaasir. Way baxeen, waxay tageen markaa xaafadda lagu magacaabo Saaxiliya.
Oday meesha jooga bay yidhaahdeen, ninkii waxaa la hadlay Dr. Hishaam uu intuu qalabkii dhakhtarnimada ee qalabkan lagu dhegeysto wadnaha bukaanada iyo waxaa intuu qoorta gashaday oo magaranaysaa siifiyadiisii wixiisii, wuxuu dhakhtar weyn baan ahaa oo isbitaalka ka shaqeeya. Marka waxaan rabaa meeshan meel yar oo ciyaadada oo habeenkeeda, magaranaysaa, bukaanada qaaska aan ku qaabilo baan doonaya halaka inaan ka furto. Marka waxaan doonaya waa soo dhawow buu dhakhtar, waaban u baahnay ba magaca loo Allaha ku sharfo, ijaarku waa intaa, ijaarka iska bixiyo, kadibna meeshu waa meeshiini. Meeshii bay degeen. Qolkii baa laga kiriyey ninkii ahaa Dr. Hishaam. Qolkan marka dee waxba ma yaalaan. Wuxuu yidhi waan qalabaynayaa qolkanoo lacagta ijaarkana uu bixiyey. Lacagta ijaarka markuu bixiyey, marka qolkan uu leeyahay waan qalabaynayaa, baa isagii Cabdi meesha tagan waxay yidhahdeen qolkan waxaan qalabaynaynaa ma jiraan. Ayagaa hoos isku wareysanaya. Qolkan waxaan rabaa yidhi Cabdow ama shaqaale kale xoog la keenso ama wax kale sameeyo, god inaad ka qodid, qabri ah inaad ka qodid oo dheer oo intaayoo mitir gudaha u qodan, kadibna dee korka ayasha mita laga marin karo ama salli yar qadiifad korka laga saari karo, god meeshan ha laga qodo. Cabdi wuxuu yidhi ka seexay buu shaqadaas, anaa qabanaya shaqadaas. Dhowr xamaaliina oo iska xoogsataa buu yeeray, wuxuu yidhi shaqadan qabta, lacag intaa lagna waan siinaya. Haddaba meeshii marka waxaa marmarkiiba la dilaaxinaya oo dhismihii hoose ee meeshan ba la qodaya, jugtii iyo wixiiba waxaa dareensaday dadkii meesha deganaa baa kusoo toosay oo yidhi waxaan la garaacaya maxay tahay, dabaqii loo isku wada degan yahay. Kadibna wuxuu yidhi meeshan baynu waxaan ka samaynaynaa buu bilaaxad yar baan ka samaynaynaayo, dhakhtar baan rabnaa meeshan inaan ka samayno. Marka dayactir gudaha baan rabnaa inaan samayno, bulaacada iyo meelaha biyo mareenna iyo waxbaan u samaynaynaayo, waa dhismaha qaybta hoose. Marka iska dulqaato, meesha caafimaad baynu ka samayn, dhakhtar weyn baynu ka dhigaynaayo, anugu Dhakhtar Hishaam baa la yidhahdaa moogta. Dhakhtar marka way aamineen, si fudud baa loo aaminay. Meeshii baa la diyaariyey, god weyn baa laga qoday, samiitay waxbaa la mariyey, waa la hagaajiyey godka. Sidoo kale waxaa la hagaajiyey dhoobadii iyo wixii hadhowdii kor looga shamitayn lahaa, si jaayad yar baa korka laga saaray godkii, marka saa lagu qariyey. Intaa markii la diyaariyey godkii bay banaanka usoo baxeen. Kadibna waxay diyaarsadeen haddana wixii qalabkii wax ku dili lahaayeen, inay wax dilaan baa ka go'an dabcan. Waxay soo qaateen marka wheelchair iyo xarko iyo waxbay soo qaateen. Sheekadu markay halkaa maraysa, marka ninkii ahaa Dr. Hishaam wuxuu yidhi midiye uma baahnin buu, midiye inaan wax ku dilno uma baahnin baa now, kaliya xarkahan iyo waxaa nugu filan buu yidhi wheelchairkan. Wheelchairkii xarkii baa lasoo qaatay, meeshaa lasoo dhigtay. Intaa kadib marka muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi qof saddexaad baan u baahanahay buu yidhi. Qofka saddexaad ee loo baahan yahay marka waa kuma? Wuxuu yidhi qof dumar ayaynu u baahanahay. Wuxuu la hadlay gabar maxaamiyad ah, yacni qareen ah, oo ay aad isku jecel yihiin, oo yacni xirfadaada ama dhakhtarnimada ama qareennimada ama wuxuu doonaba ha noqdo, xirfadaada markay kaala weynaato jacaylka ama hangurigu waa mushkilad. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi shaqa inaad ii qabatid baan rabaa buu yidhi. Xabiibti, gabadha waxaa lagu magacaabaa Diima. Xabiibti, waxaan rabaa buu yidhi shaqa inaad ii qabatid. Shaqadaas de wuxuu yidhi qareennimo iyo waxaan iska basiidka iyo mushaharkan dowladda tabcaanka, wuxuu yidhi dhiilka faqrigaa tuuraysaa buu yidhi, kumanaan kun baan hal mar jeebkaa ku shubayaa buu yidhi, bangi dhan oo lugeynaya baan rabnaa buu yidhi inaan akoomada ka buuxsan. De waxay tiri hadda umuurta naga fiiri ami tahay haliso may buu yidhi. Si degan buu u sharaxay, wuxuu yidhi nin caynkaaya oo hadda lacagtu jeebabka uga buuxdo oo boorsooyinka ku raran oo gurigiisa sida ay lacagtu u daadsan tahay baan ku yidhi sida ciidda gurigaas ninkaasaan haynaa. Marka waxaan rabaa wixii oo dhan waa diyaarinay, adigu istidraaj bisaa lagaa rabaa. Waad la hadlaysaa, telefoonkiisa qaadanaysaa, kadibna waxaa leedahay cimaaradaasaynu joognaa, hooyaday baa xanuunsanaysaa, si deg degan uga sugan sidaa ula hada. Waayahay bay tiri. Ninkan lagu magacaabo Dr. Yaasir marka inta badan telefoonka ma qabto, qof aanu aqoonin kama qabto telefoonada, laakiin goobtan caafimaadka lambarkeeda guud markii lasoo waco wuu qabtaa, lambarka guud ee goobta caafimaadka wuu qabtaa. Khalaas, marka waxay ku ballameen, waxay isugu tageen horta goobtii bay isugu tageen, goobtii bay jineeriyeen meeshii lagu shirqooli lahaa. Meeshan lagu ballaminayo marka Dr. Yaasir hadhowdii la rabo in lagu shirqoolo iyo meeshan uu gurigu ka diyaarsan yahay labay kala yihiin. Waa islo dhismihii, laakiin qayb kale la rabaa in lagu ballamiyo, kadibna la yidhaahdo bukaankii meeshan ku jira, sidii loo soo jiiday in halkan la keeno. Galabtaas marka meeshii baa lagu shiray. Waxaa la yidhi subaxdii markuu waag uu noo beriyo ninkaa istirsaajka lagu sameeyo. Ninkii Dr. Hishaam marka uu diiday, wuxuu yidhi hadda soo duhurkii ma joogna buu yidhi, duhurkii soo ma joogno, haisle caawaba hawshaasaan u galno. Okay, gabadhii baa arrintii loo xil saaray. Marka la yidhi hadda ninkii hadda waa inaa wacdaa. Intaa ninkii la wixin baa waxaa soo dhacay telefoonkii Dr. Hishaam. Ya soo waxaya? Waxaaba soo wacayaba Yaasir laftii. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, saaxiibkii qaaliya Dr. Hishaam, seetaha? Markaasuu naxaam, waan fiicanahay. Gacan marka wuxuu ku hayaa ninkan Dr. Lagu magacaabay Hishaam Godkii iyo wixii iyo qorshayntiiba faraha kula jiraa iyo cirbad ugu talagalay hadhow ninkan lagu suuxiyo, gacanna telefoonkai ku qabanaya, wuu dhoola cadaynaya. Markaa wuxuu yidhi, bukaankii fulaan ba fulaan ahaa berigii dhow nolo keenaya, xaaladiisa bal ka waran oo ma caafimaaday? Oo ninkan waaba iska daacadba, bukaana iyo isbitaalkii wixii ka waraysan. Markaasuu yidhi, haa, okay, waayahay buu saaxiib, meel baan ka qadaynayaaye, bal waayahay, hadhowdii aan is arkina. Uu telefoonkiiba jaro, kadibna wuu dhoola cadeeyey. Wuxuu yidhi, Dhakhtar Yaasir, iska qaday buu yidhi, caawan anaa kugu cashaynaya, dhib ma lahan, umuurtu waaba iska caynkahay. Islaantii baa lala hadlay. Marka waxaa la yidhi, hadda wax wiilkii wax lagu magacaabo Dhakhtar Yaasir waxaad tidhahdaa dhismahaasaynu joognaa, qof baa inaga xanuunsan, hooyadii baa tabcaan. Way jaraysay, way cabsatay. Kadibna wuxuu yidhi, ma la hadlaysaa? Shaqada ma qabanaysaa? Ma shaqaysanaysaa? Mise qof kalean u yeerina? Waayahay bay tiri. Lacag wuxuu yidhi, ninkan kumanaan kun haystaa, ma shaqaysanaysaa? Markii dambe ninkiiba waxaday Dhakhtar Yaasir telefoonkii aanu garan, markaa qaduu ku maqnaa, wuu yimi. Markuu yimid dee telefoonkii baa lagu hayaa oo xarunta telefoonkii uu qabtay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, ma Dhakhtar Yaasir baa? Markaasuu yidhi, haa. Waxay tiri, hooyaday baa xanuunsanaysa, qoyska masaakiin aanu nahay, dhismaha halkaa ku yaalaanu deganahay, markaa dhakhtaro waxaan rabnaa inaad noo timaadid. Waayahay buu yidhi, insha Allah macakum, wax yar kadib insha Allah waad idin imanayaa. Dr Hishaam wuxuu, Dr Yaasir wuxuu go'aan ku gaaray marka hooyada maskiinta ee xanuunsanaysa, waa sida hadalka loo dhigay, intuu u tago inuu badbaadiyo oo xaaladeeda caafimaadka howlgalo. Muxuu sidaa marka boorsadiisa wuu qaataa inta badan, daawooyin iyo waxyaaba kale ugu jiraan, lacagtina ugu jirtaa. Wuu soo dhaqaajiyey meeshii, ciwaankii baa loo sheegay, xaafadda Saaxiliya. Meeshii buu tagay. Markuu meeshii yimi wuxuu la kulmay marka islaantii dee meeshii ku bilamaysa horey sii istaagtay, waa Diima. Ayadoo meesha taagan baa la kulmay. Asalaamu calaykum, qofkii soo wacay maaduu ahaa? Nacam, anigu ahaayo doctore, gudaha soo gal, hooyadii gudahay ku xanuunsanaysa, qolkan bay ku jira. Say u soo waday, waxay albaabka ka soo gelisay qolkii mu'aamarada ama shirqoolka loogu talagalay. Qolkan yaa ku jira marka? Waxaa ku jira Cabdo iyo Dr Haashim Hishaam ayaa ku jira. Maxaa la isku raacsanya marka sidaa markuu soo galo dhakhtar ninkan lagu magacaabo Dhakhtar Yaasir, in qof kale intuu luuq meeshan laga soo boodo albaabka si xoog lagu xiro, kadibna qofka labaad uu soo boodo, cirbad daroogaaba markaa la haya, cirbadan suuxinta ah inuu ku duro oo wax walba laga shaqaysto, kadibna godka lagu tuuro. Dhakhtar Yaasir markuu sidaa guriga usoo galay oo uu la yaaban yahay guriga nadiifka ah iyo meeshan qol la degan yahay maba u ekee, uu saa usoo galay oo islaantii uu eegayo, baa albaabkii ka dambeeyey gow hal mar si xoog leh loo xiray buu arkay. Wuu naxay, saan u eegay albaabkii, mase albaabkii haddii la xiray baa albaab kaloo meeshan gudaha baa si xoog leh loo soo furay. Isagana yaa ka soo baxay? Dhakhtar Hishaam iyo Cabdow oo dharkii dhakhtarnimada xiran oo qafaasaad iyo goolafis iyo wejiduub iyo qalabkii dee afsaabkii xiran baa soo galay. Kadibna wuu naxay Dhakhtar Hishaam. Dhakhtar Yaasir wuxuu yidhi, Dhakhtar Hishaam, meeshan baad joogtaa saaxiib, maxaa ka jira meesha? Haddii adigu joogta maxaa aniga laygu yiri? Wuxuu yidhi, waa caadi buu saaxiib, meeshan baan joognaayo, goobtan caafimaad waan furnay, baan rabnay inaan si kadiisa kuu tusno, wax kale meesha ma jiraan. Wuu soo dhawaaday ninkii. Marka wuu shakiyey nimankan indhahooda iyo wuxuu ka shakiyey, dib buu u baxay. Marka wuxuu yidhi, bal albaabka xaggiisa aad. Laakiin Cabdu wuu ka xoog badanaa, albaabkii ku orday oo albaabkii istaagay. Kiina ugu soo dhawaaday, wuxuu yidhi, Dr Hishaam, Dr Yaasir, laa taxarak, ha is dhaqaajinin, hunaa masraxatu lmowt, masraxatu maxay ahayd, masraxatu lmowt, halkan waa goobtii dhimashadaada, meeshan waad soo gashay kama noqonayso. Waryaa jameeca ma sidaa uu sii hadlayaba intuu soo dhawaadaba cirbad da ku siiyey halkaa uga dhiftay garabka, waa cirbad suuxdina. Halkiiba ku dhacay ninkii. Intuu markuu dhacay dhulka saa ugu dhacay bay jeebeeyeen, way xirxireen. Kadibna godkii hoose ee shamiitada ahaa ee gudaha baa la fariisiyey. Wheelchair baa meesha loo dhigay, meesha baa lagu fariisiyey, isagoo gacmaha iyo garbaha iyo ka warshilisan ayaa halkii la fariisiyey. Halkii markii la fariisiyey marka dee ninkan wuu suuxsan yahay soo maaha? Ninkii lagu magacaabayay Hishaam boorsadii buu galay, boorsadii buu furay, lacag baa ku jirta, dahab baa ku, wixii markuu qiimeeyey $20,000 weeye dahabkii lacagta markii laisku daray. Isagoo lacagtii tirinaya waxaa xoogaa indhaha soo kala qaaday, toos uma wada suuxin, laakiin wuxuu culays saaid u dareemayaa oo xoogaa maskaxdiisu ay soo qayb ahaan soo noqotay ninkii ahaa Dr Yaasir. Kadibna wuxuu yidhi, yaa Hishaam, aquuya Hishaam, maxaa kugu dhacay? See wax kaa yimi? Halkan baad igu rid. Inuu qaylinayo markuu arko islaantii, waxaa islaantii baa lala heshiiyey. Waxaa lagu yidhi, Diima ahayd, shaqiililta bahalkan oo isheeg sameecadaha dheerdheer ee codka qur-aanka, qur-aan bay saartay. Marka qur-aankii baa la dheereeyey, dhismaha oo dhan qur-aankii baa laga maqlaya. Hadduu qayliyo maana cirkaa uu hadla xitaa cid maqlaysaa ma jirto.
Annaas yaa naas ilxuquuney, soo halee dadkii iga soo gaar, yaa kaa soo gaaray. De Qur-aankii baa la maqlay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu la hadlo ninkii dhakhtar Hishaam, inuu la hadlayo Hishaam: "Yaa quuya walaalkee, saaxiibtinimadii ma ilowdi? Wixii ma ilow? Wax allay waxa doonta qaado." Wuxuu yidhi, "Ka baxa," buu yidhi, "ka bax." Agtiisu soo fadhiistay, sigaar buu shitay. Wuxuu yidhi, "Bangi lugeynaya baa tahay," buu yidhi, "yaa Doctor Yaasir, bangi lugeynaya baa tahay, lacagtu waa kumadaadii ka buuxdaa, jeebabkaagii ka buuxda, waad iskala xaragoonaysaa. Annagana," wuxuu yidhi, "waxa deyn lagu leeyahay ma ogtahay?" buu yidhi. $21,000 waa iska basiid, inta maqaayadda laga leeyahay baaba ka badan ba, lacagtii ijaaraadka guriga iyo ma garanaysaa kuwii baabuurka iyo hadiyaddii saaxiibtay iyo wixii oo dhan waa dhiman yihiin buu yidhi. Marka khalaas, wuxuu yidhi, "Waxaan lacag maahee." War wuxuu yidhi, "Waxaa doonta qaaday, bal i badbaadiyo." May buu yidhi, "Halkan kama baxaysiya, iska daa, i badbaadi kulaha. Waxaa rabtaa marka albaabka saa uga baxday inaad tagtideen baashan tagtid soo maaha?" Wuxuu isagoo igu wada hadlaya marka waxaa soo kor istaagay Cabdu baa soo kor istaagay. "Yaa Cabdu, yaa Dhaktar Hishaam." Cabdugii baa soo gala, dharbaaxyuu ku qaaday. Wuxuu yidhi, "Managaadna garanaysaa?" buu yidhi. "Meeshaanu kalaa la isugu yeerayaa," ku yidhi. "Halkan ma ku keeni lahayn haddaanu saxaabnimo iyo saaxiibtinimo waxa qiime." Wuxuu ku soo jeestay Dhaktar Hishaam: "Yaa saaxiibkee, isbitaalkii xataa wadogeed intaan wada shaqaynaynay, intaanu Maxad Naasir, intaynu habeena soo wada dhafarnay, intaynu maalmo meel wax ka wada akhrisanaynay, isla soo jabnay, asxaab baanu ahayn. Saaxiibka qaaliyo casiisa miyaa sidaan loo gala? Ka bax," buu yidhi. "Anuu lacagtan saaxiib lahay," buu yidhi. "Saaxiibtinimo iyo waxa iyo feegaas xaggaa iska dhig," buu yidhi. "Maanta oo kale anuu anaa saaxiibul fuluus," buu yidhi. "Haddaan lacagba helayo maxaan iga galay," buu, "saaxiibtinimadaada iyo waxaayo adiga wax kuu tartib." Iyadoo sheekada halkaa maraysa marka sigaar buu cabaya ninkii. Markuu calaacalaya, markuu arkay inaanay waxba u naxariisanayn, buu isku dayay inuu qayliyo: "Yaa naas alxiquuni, isoo haleela, iga soo gaara." Yaa ku soo gaaraya marka? Diyaa codkaaga maqlaya, Qur'aan baa ushadan, god hoosoo ismindi ayuu ku jira. Inuu qaylinaya marka hore soo dhawaaday, cirbad labaad buu soo qaaday oo darooge iyo sun waxa uu ka soo bixiyey. Wuxuu yidhi, "Cirbadan ma arkaysaa?" buu yidhi. "Cirbadan sun baa ku jira, anuu dhakhtar baan ahay," buu yidhi. "Cirbadan," wuxuu yidhi, "dhag haddaan kugu siiyo ma baqalaas, si raaxa la u dhimanaysaa buu yidhi. Meeshan aad ku jirtona u niyeysa," buu yidhi, "Dhakhtar Yaasirow, inay tahay meelaan ka soo noqosho lahayn. Kama soo noqonaysid, gurigaagii saxdaa baad joogtaa, annaguna lacagtaasanu aayar qaybsanaynaa," buu. "Lacagtan anaaba iskale bate, adoo beeraley oo maskiin ayaa ku yidhi lacag jeebabka ka buuxsaa weli. Markii hore aad qaldanayd bi cadaaladba maa saasi, annaga lacagtu nagu qurux." War wuxuu yidhi, "Lacagtadan waan aruurinayo muddaan ku tiriya tacabel, waxay doontaba ha noqota, aduu iska qaada ee meeshan naga sida." Cirbadiibu soo qaaday, kadibna ishiisa ayuu sidaa ugu soo dhow. Wuxuu yidhi, "Labada indhood baan kaaga mudaya cirbadan, dib dambena araggaaga waa eber," buu yidhi. "Weligaa dambe waxba ma arkaysid. Cirbadan waa cirbad laga shaqeeyey." Ninkii Doctor Yaasira marka wuxuu arkay baashu inaanay kaftan iyo waxaba shaqo ku lahayn. Ishiisa baarkeedunba saa u marmarinaya cirbadee, dee saa mudac u fiiqan oo sun inay ku jirto. Wuxuu yidhi, "Cirbadan shafaq kugu siinayaa," buu yidhi. "Lacagtan meesha ku jirtaa waa $20,000. Waxaad noo sheegtaa," buu yidhi, "lacagtii kale meeshay kugu qarsoon tahay. Lacagtaada haysaa inta way ka badan tahay." Maya, hadda lacag kale anigu wallaahi intaan ba. Cabdow baa soo galay, dharbaaxyo kulul buu labada indhood kaga dhiftay ninkii Dhaktar Yaasir. Wuxuu yidhi, "Noo sheeg," buu yidhi, "masarkaaradaadana noo sheeg, lambar sireedyadooda noo sheeg, lacagta kale dhimana noo sheeg, haddii kale haddaynu lafahaaga dubanayna." Ninkii intuu qalqalay oo xanuunsaday, cirbadiina dee saasaa loogu marmarinaya indhaha, buu wuxuu sheegay dhammaan lambaradii, lambar sireedyadii masarkaaradiisa. Wuxuu sidoo kale sheegay lacagtii meesha u taalo intii hartay. Wuxuu yidhi, "Gurigeyga markaad tagtaan," buu yidhi, furayaasha guriga o dhan way ka qaateen dabcan. "Gurigeyga markaad tagtaan," wuxuu yidhi, "kob taalla," buu yidhi, "qaybta kobaha la dhigto oo duuga, kobtaas dhexdeeda waxaa ku jirta bac yar baa ku jirta. Bacdaas waxaa ku jirta," buu yidhi, "dahabkii, lacagtii qaybtan dahab ka dhigay bacdaas ku jirtaa." Wuxuu yidhi, "Lacag kaloo dollar oo 31,000 oo dollarina waxay ku jirtaa," buu yidhi, "meel hoose oo aan ka qoday mutuleelka sooma ama marmarka oo aan ka qoday oo hal marmar aan korka ka saaray oo meesha armaajada geeskeeda ayay ku jirtaa." Marka okay, 500 oo garaam oo dahaba iyo lacag $31,000 ah. Saasuu shaaribaha u taagay ninkii Dr. Hishaam ahaa. Xabad sigaaru shitay, wuu farxay. Marka wuxuu yidhi, "Oo $31,000 iyo 500 oo garaam oo dahaba iyo $20,000 halkan, akiid," buu yidhi, "lacagtaas waa lacagtaan u baahnaa," buu yidhi, "waa lacagtaan ku raaxaysan lahaa, anigaa mudan dee." Isaga markii horeba yaa u dhiibay dee? Ciddii u dhiibtay baaba qaldanayd. Wuxuu yidhi, "Hadda si deg deg inta u baxdaan, Diima iyo Cabdow, guriga tagoo lacagta ay keenaan. Lacagtan lambar sireedyada ku jirta ee masarkaaradana ii soo bixiya inta ugu macquulsan.
Dabcan xad baa jiro, limit oo lacagta ka badan lalama bixi karo. Isoo bixiya. Way baxeen. Gurigii marka waxaa isugu soo haray Cabdow iyo waxaa isugu soo haray Dr. Hishaam iyo Doctor Yaasir oo xirxiran oo ku jira. Mar kasta wuxuu isku dayaan inuu isnuuxnuuxiyo, meesha kama bixi karo, waa god hoose. Korka waxaa ka fadhiya mushrikii baa ka fadhiya, wuuna xirxiran yahay, wheelchair buu ku warsheelisan yahay, xarig kursi buu ku xirxiran yahay. Wuxuu yidhi saaxiibkii Dr. Hishaam, wuxuu yidhi, maanta badbaadi, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, waalidkaaga Ilaahay ha u naxariisto, walaalkii wallaahi inaan cidna kuu sheegayn, boolisna ma kuu sheegayo, kumana dacweynayo, xalaal bay ku tahay, lafahayga uun ii badbaadi. Ma qosle, lafahayga ii badbaadi oo marka waxaa rabtaa inaad saldhig boolis iga dacweysid? Ma waa ku aqaan anigu, maanaa ku aaminaya? Ma qabi baad imooday, dabaal baad imooday, soobaa ka baxa buu yidhi, waxaas gudkaagii saxda waad ku jirta. War walaalkay sidaa ilaahda weli badbaadi, ruuxba kaama rabo lacagta. Ninkan marka nabar baa ku taagan. Lacagtan kobta duuga ku dhex jirta ee 500 oo garaama dahabka iyo 31,000 oo dollar baa lacagta u dhafrayey oo intaa habeen uu soo jeeday oo muddada intaa lagu ururinayay oo lafihiisa uu ka baqiilayay oo roodhiga qalalan cunayay. Wixii oo dhanba waxaa si fudud u qaadanaya xaqiirkan, asaga lafihiisina u dan leh. Hadduu lacagta qaato badbaadina waxbay noqon lahayd. Wadnahiisa ayaa saa u garaacmay ninkan lagu magacaabo Dr. Yaasir. Wuxuu ku yidhi markaa, ka bax buu yidhi, ka bax meeshan, waa qabrigaagiaad ku jirtaa, ka noqosho male, khalaas, Allah ku naxariisto. De wuxuu yidhi markaa, maxaan samay? Wuxuu yidhi, de waxaa samayn lahayd buu yidhi, salaadii aad dhehaysa waxbay ii taraysaa iyo duca waalid baa ila jirta iyo jamaacadan ku dukadaa iyo wixii aad sheegaysa fataadhugtahayd, maanta waxa kuu tartay buu, maanta waxa kuu tarta wixii aad sheegi jirtay. Wuu qayliyey markuu arkay marka ninkan inaanu wax jixinjaxa u samaynaynin. Yaa mujrim, dembiilayahow, ma aniga ay dilaysaa lacag daraaddeed iyo xaqiir? Wuxuu yidhi, ama qayli, qayladaada wuxuu yidhi waa tii ugu dambaysay buu yidhi, cid ku maqlaysaa ma jirto. Samaacadaha Qur-aanka ku sheegaya ma arkaysaa, albaqradaa baxaysa la maqlayo. Wuxuu yidhi, dee ajri xasanaad inaanu ka helno maan daaranin buu yidhi, inaan codkaaga la waayaan ugu talagalnay, halkan waa ku dhimanaysaa. Sheekadu halkaa maraysa. Marka wuxuu kor kaga daboolay meeshuu ku jiray godka ahayd, sajaayad buu kaga daboolay, qam ku siiyey. Meeshii wada mugdi bay noqotay. Mugdigii dhexdiisa ayuu ku jiraa ninkii Dhaktar Yaasir ahaa, isagoo murugaysan, murabad ah, xirxiran, inuu dhimanayo xaqiiqsaday. Derbigu madaxa ku garaacay, wuxuun isku day. Qofku nolosha kama quusto meel kasta uu joogo. Wuu isdhaqdhaqaajinaya, derbigii mugdigu madaxa ku dhufsanaya, isma nuuxin kartid, wuu xirxiran yahay. Jaqaf jaqafta wuxuu kor ka maqlayaa ninkii mujrimka ahaa ee dhakhtar ahaa Hishaam. Cabaar kadib albaabkii baa lasoo furay, waa la yimi. Yaa yimi? Cabdow iyo Diima oo lacagtii sida 500 oo garaam oo dahaba oo ma garanaysaa min Singabuur ah iyo $31,000. Waxay yidhahaan, khalaas, shaqadii waanu soo dhammaynay, waanu sidnaa lacagtii. Lacagtii ma sidaan? Allah idin karaameeye buu yidhi. Dee wal'aana qudwat alaqiir, tilaabadii ugu dambaysaanu hadda samaynayna. Godkii baa sidaa daboolka looga qaaday, mase ninkii Dhakhtar Yaasir ahaa oo hadda waxaan ku dee isbedelay, madoobaaday, murugada ka muuqata. Yaa Cabdow, yaa Doctor Hishaam, i badbaadiye, wax walba soo midnaa soo helin, lacagta midnaas ka bax buu yidhi, ka bax, iska daa waxaas. Cirbadii daroogadu soo qaaday oo sumaysanta cirbadu, yani si tartiib u dhimanaya, midi iyo ninkan waxba laguma dilay. Cirbadii buu soo qaaday, wuxuu yidhi, waqtiga ugu dambeeyey wey buu Dhakhtar Yaasirow, qabrigee waad ku jirtaa, khalaas, calaacal badanay waxba yaanu kuu qaadin. Salaada dukan jirtay oo qababacdaadii waxaagiyo saaxiibtinimo xaggaba iska dhigba. Anu saaxiibtinimo wax layidhaa ma garanaya anugu. Waad ila tartami jidhay, balaaye balaaye, ma anigaad ila tartami kadhaa? Ma lacagtan baad xaq u leedahay? Lacagtan wuxuu yidhi ani jeebkay ku qurxoon tahay. Saaxiibtinimadan waxaa sheegaysa iyo min samaan baynu ahayn, aduu soo ma garanaysid buu yidhi. Maalintii inta macallinku kugu xanaaqay aan ku yidhi, walaahi Yaasir, haddaanu fasalka soo gelin ma ku jirayno, imisaan aniga xataa kuu soo huray, isla tuur buu yidhi. Waxaa oo dhan wuxuu yidhi waad dhimanaysaa buu, khalaas. Cirbadiibu soo qaada, dheg buu ku siiyey. Kelmaddii ugu dambeysay marka intaanu miirtaboolmin ninkii Dhakhtar Yaasir ahaa wuxuu yidhi, Ilaahay sida kelbiga ha kuu dilay, sida eyga, si arxandarra Ilaahay ha kuu dilay buu. Kamaa tudaanu sooma ahayn ee yudaan, yani mahmahyadaas Carabiga way qaldan tahay baan u malaynayaa. Sidaad u dhaqantaa lagula dhaqmaya, sidaad ila dhaqantay si waxshinimo ah oo sida kelbiga ah oo fadeexada Ilaahay ha kuu dilay. Labadan qof marka Diima iyo Cabdow way naxeen, in ninkan la dilo kumay faraxsaneen. Oo haddaanay ku faraxsaneen marka in la dilo, godkan maxay u qodeen? Maaxa godka in lagu xabisayo, lagu xadaadinayo. Waxaa islaantii marka waxaa hadashay intaanu cirbadda dhag ku siinin Haydiima Waxay tiri dil waxaa isku ka baxa buu yidhi, sidee ku badba war waddanka baanu ka baxaynaa, lacagtan la baxsanaynaa, ninkaan lagu dila. Wuxuu rakeed u baxsanaysaa intaanad Qaahiraba xuduudkeeda ka bixin baa tiirka lagu soo taagayaa buu. Marka ninkan inaan ka takhalusnay ugu dhowdaa, ninkan saldhig boolis hore ka tegaya haddaan hadda deyno. Dhag buu cirbadii ku siiyey ninkii. Kelmadihiisa ugu dambeeyey marka waxay ahaayeen: "Yaa Dhakhtar Hishaam, Allah Ilaahay ha ku dilo si waxshinimo ah oo sida kelbiga u dhimo." Indhihiibu sii caddeeyey, kawgu yiri cirbadda suna, cirbad weliba suna aad u tayo badan. Markuu dhintay markaa godkii bay ku aaseen, korbay shamiito ka mariyeen, shamiitadiiba simeen, kaan lam yakun shay-un, meesha waxba kama dhicinba. Shamiitadii way siman tahay, marmarkii oo baashii mutuleelkii baa loo hagaajiyey, korna sali baaba laga sii saarayba. Meeshii oo dhan waa la hagaajiyey, waxaa laga nadiifiyey wixii fara iyo waxaa oo dhan iyo Dr. Hishaam wixii la dhiig meeshan kama dhicin oo de ninka lama dilin, dhiig laguma dilin, laakiin wixii kaloo muujinayay meesha in la qoday iyo shamiitadii iyo haraagii iyo wixii oo dhan meesha waa la islaaxiyey, aad baa loo xarfiyey. Kadibna aayar ayagoo lacagtii watay baxeen. Waxay ku yidhahdeen, wuxuu yidhi, lacagtan dib baynu ka qaybsanaynaa, qof waliba gurigiisa hata si dabiici ah u dhaqmo, dhaqdhaqaaq yaan laidinka dareemin, shaki yaan laidinka dareemin. Ninkan xogtiisa haddaa maqashaana dad naxsanoo maxaa ku dhacay boor isku qarina noqda. Subaxdii markuu waagu baryeyba, ninkii isagoo carfayoo labisan oo doctoor sharaf leh wuxuu yimid goobtii caafimaadka. Waa ninkii lagu magacaabay Dr. Shaam. Goobtii caafimaadka ayuu soo galay. Cabaar baa la joogay, shaqaalihii dhaqaadiirta waa la fayliyaa, marka waxaa jira form ay buuxiyaan, waxbaa jira. Ninkii waxaa la waayey marka Dhakhtar Yaasir ahaa. Dee caadiya ma Dhakhtar Yaasir marka muu soo daahi jirin. Dhakhtar Yaasir wuxuu ahaa qofka koobaad ee isbitaalka yimaada, qofka ugu dambeeya ka baxa buu ahaan jiray. Dhakhtar Yaasir saaka ma joogo. Saaxiibadiisii shaqada iyo dadkii dhan baa is weydiiyey, Hishaamkiiba xataa la weydiiyey, Dhakhtar Yaasir maxaa ku dhacay saaka? Wallaahi ma garanayo saaxiibkay, nisaan maba ku arki jirinba, dabeecadaha noocan maan uga baraninba, tolo maxaa helay, maxaa qaldan? Lambarkiisii maa lagu waco hadday qoladii aawe shaqaalaha iyo waxay jeegaran jirto, lambarkii baa waxa uu xiran yahay, cidina ma qabanayso. Agaasimihii isbitaalka marka wuxuu yidhi, Dhakhtar Yaasir dabeecaddan kumaynan aqoon buu. Dhakhtar Yaasir wuxuu ahaa buu first one, qofka koobaad ee isbitaalka soo horgala buu ahaan jiray. Muddo sanooyin uu nala shaqaynayay, hal subax uu soo dahay taariikhda ugu jirtaa ma jirto. Marka saaka waxbaa khaldan buu yidhi. Teleefanadii wixii meesha waa la iska kaftamayaayo, ammaantiisa la hayaayo. Cabdu ninkii Dr. Shaama wuxuu leeyahay ninkaas waa nin wanaagsan, xataa jaamacadda markaan dhiganaynay hal subax xataa muu soo daahin oo safka hore soo fadhiisan jiray oo nin aad u fiican buu ahaa, wallahi nin aad u qaaliya buu ahaa. Tolo saaka laga yaabay inuu safar galay oo sheekadii yacni uu marin habaabinaya. Wuxuu leeyahay laga yaaba inuu sharqiyo aaday hooyadii iyo halkaa inuu booqdaa laga yaaba, meesha waa gobol moogtahay oo inuu telefoonka dhex uga damay waxbaa soo. Ninkii agaasimaha isbitaalka marka wuxuu yidhi, bal gurigiisa hala soo fiiriyo, Dhakhtar Yaasir gurigiisii hala soo fiiriyo bal inuu joogo. Qof baa la diray, gurigiyaa la tegay mase yacni waardiyihii wuxuu yidhi mayna arkin buu yidhi, qolkiisu iska xiran yahay, ilaa xalana muu imaanin, shalay baa noogu dambaysay markuu baxayay. Khalaas, iyadoo sheekadu halkaa maraysa, hooyadii iyo aabihii waa kuwii intay soo waxeen waayey telefoonkiisa oo la qaban waayey. Telefoonkiisa markii la qaban waayey, hooyadii aabihiina way shakiyeen, qoladii maamulka isbitaalkuna way shakiyeen, dhismihii uu deganaana waa laga soo waayey. Maxaa qaldan, maxaa jira? Hooyadii iyo aabihii duulaya markiiba baa isbitaalka yimid. Agaasimihii isbitaalkay wareysteen, waxay yidhi, Dhakhtar Yaasir ma aragteen? Shalay baa noogu dambaysay buu yidhi. Gurigiisa waanu ka soo raadinay, wax walba waanu samaynay. Gurigiiba mar labaad telefoon u diray, wuxuu yidhi, ninkii waardiyaha ma aragteen? Maynaan arkin bay yidhaahdeen. Agaasimihii isbitaalka markaas uu murugaysan buu kusoo jeestay, wuxuu yidhi, wallaahi ma garanayo buu, ninkaas weligii isbitaalka kama soo daacin, maalin kasta wuu iman jiray, weliba wuu soo dhaqsan jiray, lambar 1 buu ahaa shaqaalaha qofka noogu tayada badan, sanad walba iyo bil walba wuxuu ku guuleysan jiray ijaasooyin iyo abaalmarin ku guuleysan jiray. Marka ma garan. Labadii waalid markiiba way baxeen, waxay tageen saldhigga booliska tageen, askari bay la kulmeen. Askarigii baa caqabad ku noqday, wuxuu ku yidhi, ninka qofkaad raadinaysan waa mise jir? Dhowr iyo 30 buu jiro. Okay, des dhowr iyo 30 jir hadduu yahay, wuxuu yidhi markaa la waayena saacado yar kooban, 12 saacadood wax ka yar, ma shaqada ma qaban karno. War shaqada noo qabo haddii qofka noo raadiyo, oobiga naga buuxiyo. May, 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 raalli ahaada, mar kale soo noqda. Odaygii marka Abu Yaasir wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, shaqada ma noo qabanaysaa buu yidhi, dowladd iyo nidaamna ma taqaanid, annaga intaasoo dee nidaamka kusoo jirnay ilaa gumaystii joognay. Way isku yar xanaaqeen. Kadibna waxaa soo galay nin saldhigga jooga oo ninkii dee dembi baaraha ahaa, sidoo kalena ahaa sargaalka baa soo galay. Wuxuu yidhi, maxaa isku haysataan? Wuxuu yidhi, ninkan baynu u nimi, wuxuu leeyahay foom ma idin buuxinayo, wiil baa inaga maqan, marka waxaan rabnaa in naloo shaqeeyo.
Wuxuu yidhi marka bannaanka taga. Ninkii askariga ahaa buu canaantay. Wuxuu yidhi oobiga si degdeg ugu buuxi, raalli geli. Oobigaa la buuxiyey, kadibna dembi baaristii baa bilaabatay. Sheekadan horaan uga sheekeeyey, marka waa dul marayaaye. Waa kii ninkii sargaalka yidhi ninkii Doctor Hishaam Yaasir maadaama la waayey, gurigiina laga waayey, gobolkiina aanu aadinoo waalidkiisiba kan yihiin, isbitaalkiina laga waayey, asxaabtii isbitaalka la weydiiyey, wax cadaawada iyo cid ay wax kala dhexeeyeen midna aan la garanaynin. Wuxuu yidhi bal telefoonkiisa hala baaro, meeshuu joogay iyo meeshuu ku dambeeyey, inuu waddanka ka baxay, inuu gobol aaday, dhaqdhaqaaqa telefoonkiisa la baaray. Waxaa la ogaaday marka inuu markii ugu dambeysay joogay meesha lagu magacaabo Saaxiliya ee isbitaalada farmashiyaasha badan ee ku yaalaan. Dhaqdhaqaaqii telefoonkiisa meesha ugu dambeysay halkaasuu tegey. Kaamaradii aagaas ku xidhnaay wixii baa la baaray. Kaamaradii waxaa lagu arkay markaa asagoo guriga sii gelayaan kasoo bixin. Mastercardkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisi baa la baaray, isagana waxaa la arkay in ATM-kiisi saakadanba lacag lagala baxay. Meeshii ATM-ka uu ku yaalay lacagta ugu dambeysa lagala baxay. Dhaqdhaqaaqii baa la jeegareeyey, ATM-kii baa la arkay, sawirkii qofkii lacagta la baxay la arkay, qof wejigu duumay xoog leh waan u ekeen Dhakhtar Yaasir. Intaa kadib markaa meeshuu sii gelayay wixii waatii la baaray, la ogaaday meeshan uu sii gelayay inuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Dhaktar Hishaam. Dhaktar Hishaamkii la dabagalay, maalin kasta uu imanaya saldhigyada booliska ku meersanay, miyaa la arkay walaalkay, saaxiibkay miyaa la helay? Shaqaalihii isbitaalka o dhan la wareystay, Cabdow oo naxsan lagu arkay isbitaalkii oo meelaha egeegaya, saraakiil boolis oo bukaana iska dhigay isbitaalkii lagu soo da'ay. Kadibna waxaa la wareystay ninkii ahaa Dhakhtar Yaasir. Dhakhtar iyo Dhakhtar Hishaam wax walbuu sheegay. Markii cadamihii la tusay, sawiradii la tusay, ATM-kii la tusay, sidoo kale waxaa la tusay, sawirada la tusay waxaa ka mid isbitaalkiiba waxaa laga soo helay cadeymo kale. Cadeymaha isbitaalka laga soo helay marka maxay yihiin? Cirbadaha sunta ay uu ku duray ninka uu ku dilay isbitaalku ka soo xaday. Isbitaalka markuu kala baxaya markaasoo dhinacyada iska eegaya baa kaamaradii isbitaalka laga soo helay. Khalaas, wax walba uu qirtay. Markii laga dabageeyey wax walba uu qirtay. Wuxuu yidhi markayna kaxeey buu yidhi, yaa xaqiir, ina wad, ina gey buu yidhi meeshii. Marka waxaad nageysaa buu yidhi, bal goobtaadiyaan tegaynaa. Waa la soo wada, goobtii baa la yimi. Ninkii sargaalka ahaa marka Cabdigu naxsan, ninkii Hishaamku naxsan yahay, meelihii buu egeegay, salli meelihii salligii buu arkay, mase salligan hoostiisa shamitadeedu qoyan tahay. Shamitadii meeshuu yidhi, oh ya xaqiir, meesha wallahi shaqa kuma leeyahay, waxba kama oge. Yacni ninkii inuu gacantiisa ku maqan yahay wuu qirtay oo cadaymihii way ka muuqdaan, laakiin inuu ninkii dilay ilaa hadda muu faahfaahinin, wax faahfaahina kama bixinin iyo ciddii ku weelisay. Meeshii buu yidhi marka hala qodo. Meeshii haddii la qodayba meydkii baa laga soo saaray ninkii Daktar Yaasir ah, Alla iyo raxma. Sheekadii markii halkaa marayso marka warbaahintii bay gashay, dadkii oo dhan baa ogaaday. Ninkii baa meeshii laga soo jeebeeyey, waxaa loo sii wadaa saldhigga booliska. Intii la joogay marka meeshii la qodayay baa waxaa soo gaaray dembibaarayaal dheeraada oo ay la socotay islaantii Diime ahayd. Islaantiiba saa u eegay, markii hore dembibaaru moodayay, muu aqoon. Wuxuu yidhi gabadhan waa maxay buu yidhi. Markaa bay yidhaahdeen waa qareenkii u doodi lahayd ninkan oo weli asagoo sheekadiisii baana bilaaban baa qareen u doodaysaa soobaa. Magacaa ii sheeg magacaaga. Diimaa lagu magacaabaa. Ninkana wuu cadaadiyey, moogtaha Diimada hore xogteeda usoo ogaad. Wuxuu yidhi okay buu yidhi, xabiibti soo dhawow Diima, qareen sharaf labaataa, soo dhawow, waqti munaasabana waa timid akiid. Waryaala haye, shaqadiin ma qabsataan, jeebeeya. War aniga hataa maxaa igu jeeba? Waa lagu booday markii waa la qabtay. Xasaanad baan leeyahayoo qareen ba. Wuxuu yidhi qareen haddaad tahay buu yidhi, qareennimadu iyo xasaanaddu waa inay ilaalisaa buu yidhi sharafta iyo nolosha muwaadinka. Haddii xasaanadaadu ay ku xadgudubto muwaadinka, khalaas. Waa la jeebeeyey. Cabdowgiina wuxuu yidhi hala eego buu yidhi oo hala kor ha lagala socdo. Kii baa marka wax walba sheegay. Saldhigga booliska labadoodii la keenay. Labadooda markii saldhigga booliska sidaa loo keenay baa dadkii kor ka ilaalinaya dhar cad ahaa gurigii uu ku jiray ninkii lagu magacaabayey Cabdow waxay sheegeen inuu isku dayay inuu qaybta dambe guriga intuu ka baxo asagoo boorso wato uu cararo. Waa ninka soo qabtay, ninku waa mujrima lasoo. Cabdowgu wuu orday, waa laga daba orday, waa boolis, ma baaxis, ma baxsan kadhid, gacanta lagugu hayo ama gama. Way ka daba ordeen, xaafado isku raran uu galay, rasaas bay ka daba rideen, way soo qabteen. Haddii soo qabteenba boorsada lacag baaba ka buuxdayba, malaayiin, yani lacagta waddankaas markii loo sarrifo kubnaan kun oo dollarna. Saddexdoodiiba xabsigaa lasugu keenay, mid 100 baa la geeyey. Xabsiga albaabkiisa waxaa soo buuxiyey kubnaan kun oo dada. Yaa mujrim! Dadka qaar waxay isku dayaan daaqadaha inay dhagxaan kaga soo tuuraan, carada ay u qabaan ninkan lagu magacaabo Hishaam iyo dadkan oo dhan. Dembibaarihi marka wuxuu yidhi waaxid waaxid waa inaan waraystaa buu yidhi. Dadkan way caddahay inay dembiga ka dambeeyeen, laakiin waxaan rabaa buu yidhi inaan kala hubsado midka gacanta saxdaa geystay, dilay ee gacantiisa ku dilay iyo kuwa caawinayay iyo qof waliba heerka faldambeedka uu ka joogay.
Baan rabaa inaan wareysto. Diimaa laga bilaabay. Diima usoo galay, saasuu eegay, waxay tiri, "Ma hadlayo ilaa qareen la ii keeno." Wuxuu yidhi, "Okay, inaad adu qareenta may lowday," buu yidhi. "Noo sheeg," buu yidhi, "faladameedka kaalintaa ku lahayd." Iyo bal wuu cadaadiyey. Kadibna waxay tiri, wax walba waxaa ka dambeeya, bay tiri, oo baxarkaanay geliyey xaqiirkaas nacaska iyo nadalkaa lagu magacaabo Hishaam. Cabdowgii baa loo tegey sidoo kale, Hishaamkii buu u tegey. Hishaam qolkuu ku jira waa qol mukeyf la qabo, laakiin mukeyfka iyo waxaaba dhexdooda sidaas u dhididay, dhididka ka dacaya, qabowga, yacni kuleylka, cabsida wadnihiisuu garaacmay. Markaasuu yidhi, "Xaqiir," buu yidhi, "wax walba way kugu cadiyiin, wax walba sheeg." "Wallaahi aniga ujeedkaygu ma ahayn, wallaahi ugumaan talagelin, islaantaas ay qalqaaliso." Wax ka baxa, buu yidhi, saaxiibka adaa ugu dhowaa, adaana xogtiisa ogaa, adaa shirqoolay islaantan inaanu ku qalqaalina. Waxa u daliila cirbadda sunta markaa isbitaal ka soo xadaysa yaa ku qalqaaliyey, isbitaalka ka shaqeysaa islaantan. Cabdowgii dee Hishaamkii wax walba uu qortay, marka wax walba uu sheegay. Maxkamaddii baa la rabaa marka dadkan in la geeyo, soo maaha? Maxkamaddii markii loo waday ninkan, qareen bay u qabtay faamilkiisi lagu magacaabo Hishaam. Qareenkii baa marka wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ku badbaadiye ee wax walba way cadiyeen, qiraalkaagna bannaanku yaallaa, caddaymo kalena waa lagugu hayaa, wax walba waa waadax, waad ceebaysan tahay." Ninkii marxuumka ee miskiinkaana faamilkiisi baa lagu wareejiyey, waa la aasay. Marka waxaan rabaa, buu yidhi, hal shay haddaad ii samaysid waan ku badbaadin karaa, waan ku doodi karaa. Haddii laakiin aad halkaa shay samayn weyso, waxba kuma qaban karo. Halka shay ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaad iska dhigaysaa, buu, qof waalan baad iska dhigaysaa, maskaxda looga jiro. Markuu meeshan caafimaadka samaynayay iyo markuu qofka dilayay, waxaaba qof aan caadi ahayn baad iska dhigaysaa. Wuxuu yidhi, markii maxkamadda la tago iyo markii saraakiil ay ku yimaadaan, waxaasna waad iswaalaysaa, qof waxaad iska dhigaysaa balaayo balaayo oo jiman iyo balaayo ma cirkaasaad gelaysaa buu. Waayahay, buu yidhi, haddiiba fikraddaas ay shaqaynayso, qabiir baaba ta. Wuxuu yidhi, qabiir anagaa ku badbaadinayna, sidaas samee. Maxkamaddii baa la keenay. Maxkamaddii markii sidaa loo istaagay, dee qafis bay ku jiraan, soo maaha? Qafiskiiba ka dhex qaylin, derbiyadu isla dhacaya, "Anaa meliku ruuxaan, yani boqorka ruuxaantanahay, meeshaan degdega jinnigii la shaqayn jiray baa shaqayga doonaya." Ka farbaxs. Ninkii saas u eegay, wuxuu yidhi, "Hala qabta," buu, "ninkaa joog," buu yidhi, "maxkamadda inaa fududa kadiisaa ku ron," buu yidhi. In waxaa jooga qaadiyo isagoon caqli badan. Wuxuu yidhi, "Khayra jabaankan markaa yeelanay buu jiliinkaane, maxkamadda inaad qaylada kadiisa maba dhegeysanayaba." Cirkaasuu isku dhufanayaa, derbigu isla dhacayaa, derbiyadanbu mararka qaar hirti ku dhufanayaa. "Maliku ruuxan waxaan i garanaynin baa faraha ila soo galay, yaa ayuha aljinni, iga soo gaara, alxiquuni." Okay baa layidhi. Maxkamaddii baa la waday, ha qayliyo haba wuxuu dama ha sameeyo. Garmaqalkii iyo cadaymihii iyo wixii la dhegeystay, xeer ilaalinta waxay sheegtay in ninkan iyo dadkan ay si kasiya maaga falkan u geystay, falkan uu yahay mid xanuun badan, cuquubaduna ay tahay icdaam, wax ka sukeeya dadkana lagu xukumin. Jalsadii maxkamadda markaasoo si isku waalay waxay kusoo dhamaatay, horta ninkan qareenkiisana uu hadlay, wuxuu ninkan nin caafimaad qaba maaha, wuu waalan yahay, maskaxdiisu ma joogto, caadi maaha. Haddaba ninkii qaadiga maxkamadda marka wuxuu yidhi, muddo 45 beriya kadib aan isku soo noqonaynaa, bisha kale ayay jalsada kale bilaabanaysaa, garmaqalka labaad, ninkan caafimaadkiisa lasoo baaro, si waxaan qareenkiisu uu sheegaya lasoo jeegareeya. Dhaqaadiir baa loo xilsaaray umuurtii. Marka dhaqaadiirta way baarayaan. Markay dhaqaadiirtu u yimaadaan, wuu iswaalaya, dhulku isla dhacaya, laakiin markii laga maqan yahay, kaamarada ku xiran xabsiga, wuu iska seexdaa, si dabiici u seexdaa, cuntadiisana wuu cunaa, si fuul u cunaa. Markii loo yimaado, soo maha, "Anaa melikul jinni, ma caafimaad qaba, waan waabababa." Maxkamaddii taqriir buuxay soo saareen dhaqaadiirtii. Dhaqaadiirtii taqriirkay soo saareen marka waxay yidhaahdeen, ninkan xidid xanuun ma qabo, wuu caafimaad qabaa. Ninkan waxay yidhahdeen markuu dadkan mu'aamarada samaynayay iyo markuu godka qoday iyo markuu gurigan kiraysanay iyo waxaanoo dhanba, 100% wuu caafimaad qabaa, waxaan waa juliin. Sheekadii way socon weyse. Marka ninkan inuu caafimaad qabo, 100% caafimaad qabaa la sheegay. Maxkamaddii baa lasugu soo noqday, qareenkiisii waxbuu isku dayey, laakiin xeer ilaalintii way diiday, qaadigiina wuu diiday, dil toogashaa baa lagu xukumay. Islaantii diimaha ahayd waxaa lagu xukumay ayada 15 sannadood, maadaama ay shirqoolka lahayd laakiin aanay gacanteeda ku dilin. Cabdow iyo labadoodiina waxaa loo geliyey dharkii guduudnaa ee dadka toogashada lagu xukumay. Intaan la tooganin marka, xabsiga dhexdiisa waxaa ka dhacday taariikh la yaab leh. Xabsiyada xeerar baa u degsan, oo dadkan ku jira xabsiyada dembiilayaasha waxaa ku jira kuwa wax yar xaday, kuwa qof dhaawac u geystay, kuwa banki, waxyaaba noocaasa.
Dadka marka dembiilayaasha qaar ee mid hooyadii dilay ama faldembiyeed saaxiibkii dilay ama xaaskiisii dilay, markii lasoo xiro, dembiilayaasha kale xataa way ciqaabaan oo sharaf dhiciisaas iyo karaama darradiisa waxaabaa loo dilaa oo xabsiga lagu dhex garaacaa. Waxay yidhi, anagu dembi waanu galnay, laakiin dembi sharaf laanu galnay oo waxbaanu xadnay ama waxbaanu dhacnay, sabab baanu nagu kaliftay, laakiin hooyada maxaad u dili, xaaskaaga maxaa u dili, saaxiibka maxaa u dili? Ninkii Cabdow ahaa marka asagoo xabsigii ku jiray, intuu ku jiray bay ku bilaabeen feer iyo haraata ku bilaabeen. Mid ka mid a usoo dhawaaday dadkii maxaabiista, wuxuu ku yidhi, haye, saaxiibka cirbadaa ku durtay, cirbad oo dhimasho ah. Dee annagaaba murugsan xabsigan ku jirnaa, cirbad aan ku ilowna, waxaan maad nagu durtay. Way kusoo kala bada, way garaaceen. Kadibna askartii wixii baa kusoo baxay, waa laga badbaadiyey. Almuhim, sanadku markuu ahaa 2023-kii baa waxaa lagu xukumay icdaamkii, lagu xukumay dilkii toogashada ahaa ninkii Hishaam ahaa iyo Cabdow. Sheekadii saasay kusoo dhamaatay. Marka weli laguma fulin dabcan dilkii toogashada ahaa, laakiin sida ugu dhaqsaha badan in lagu fulin doono ayaynu rajeynaynaa. Haddaba maxaa ku jira marka? Saaxiibtinimo horta ilaa xad laysku sii halayn karo ma jirto. Waa jiraa saaxiib wanaagsan, laakiin siraha dad waxaa isku laaya laba shay: hawo iyo hanguri, haween iyo hanguri. Marka lacagtan aad jeebabka ka buuxsanaysa, aad ku sidaysa gacanta ee aad ku faanaysa, jooji. Lacagtaada bangi ku save garayso, iskana ilaali. Qofka kuugu dhow baa wuxuu noqon karaa qofka nafta ku dhaafinaya adduunye iyo hanguri daraadiis. Taxadar markaa saaxiibtinimo iyo waxa iyo sidoo kalena ha u dhega nuglaanin wax kastoo kusoo gaara. Balaaq baa lagu soo wacay, meesha nagu imow, sidaa yeel. Taxadar mar walba. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas soo gaarnay, adinkoo sharfan oo karaamaysan, qisadu maadaama aad u dheereed, saaxiib yaalo, waxaan idinka raaligelinaya commentiskii kama wada gaarno, ma wada akhri karno. Marka raalli ahaada dhammaantiin. Sidoo kale muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, like tobadiyo, subscribe la dhaca. Insha Allah dhowaan waxaynu bilaabaynaa kiisas tixana ah oo sidii part part ah, sidii qisadii Marsiil oo kale. Marka laakiin sidii muuqaalkii ugu dambeeyay aad uga howlgasheen, kana uga howlgalaa insha Allah. Ana dib waxaan usoo celinaya amaalmarintii, inaan habeenkiina qisa idin soo geliyo, subaxdiina mid kale oo gaaban oo xiiso badan oo la yaab laan idin soo geliyo. Laakiin maanta maadaama qisadeenu aad u dheerayd, anna howlo kale saaka qabsadeen oo iska yar jaam garoobay, waad igu qaadanaysaan. Commentiyadana reply baan kasoo geliya. Saaxiib yaalow, dhammaantiin sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Allah Ilaahay idin karaameeyo. Waqtiga dheer ee aad nala joogtay waan kaaga mahad celinaynaa. Subscribe channelkii la dhac, muuqaalka like saar, 1000 like ha gaaro. Weliba dadka Masar iyo meelaha jooga si gaar ah isku muujiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada ayaa noo ballan haddii Eebba yidhaahdo.